Cudurkan la leeyahay faadku waxyaalaha ugu muhiimsan waxay tahay qofkii intuu cunayey iyo intii ka baxaysay baa kala badanaysa.
Waxaa kaloo halkaas ka arkaysaa gabdhaha Soomaalidu inay aad iyo aad, ma arkaysaa, duntooda u fiican tahay, dad qiimalena ay yihiin, sababtaa kiisas badanoo noocaas oo kaleeta ah baana soo mara.
Kale cunuga marka uu bridge hoos luglugaha keeno, waa inaad gacanta hoos gelisaa oo kor usoo qaadaa cunuga.
Kii shanaad ee wadda.
Kii shanaad ee wadda, haa. Caadi uma dhali karto, waa in qaliin ay ku dhashaa.
Laakiin dadka da'da agekaas oo dhalinyarada waxaa u badan cuduradan galmada layska qaadsiiyo, ma arkaysaa.
Daruurta waxyaalaha ay diido waxaa kamid ah inaysan dumarku uurka qaadinin, waa wax jira.
Caanaha naaska ay siinayso badanaa 2 sano ilaa caadi ahaan diinta xataa way sheegaysaa, badanaa ma qaado.
Haddii uusan ninkii gabadhii waxba ka qaban karin, waxay xaq u leedahay inay ka tagto.
Nacam.
Mataqaana, shareecaduna waa u banaynaysaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Khiyaarta hawada nagala socota ee meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Late Night Show oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal xaruntiisa dhexe magaalada London. Barnaamijkan ayaanu insha Allahu tacaala ku eegeynaa mawduucaad in fara badan qoraallo nooga soo qorteen, dalabaad fara badanna ay noogaga yimaadeen. Mawduucaas oo ah dadka timuhu ay ka lumaan, dadka timuhu ay ka dhacaan, amase bidaartu ayagoo dhallin yar ay gasho oo markaa timuhu ay ka daataan oo aan xal inta badan loo helinin, ayadoon ragga keliya aan saameyneynin, dumar fara badanna ay ka cabanayaan timaha oo ka dhaca, iyagoo la maaragtay mafatiminada iga yar iyo waxyaalaha la midka ah. Haddaba barnaamijkan insha Allahu tacaala waxaanu idinkaga qabtinaynaa, haddii uu yidhaahda Allahu jala jalaaluh, inaanu idinkaga idin siino macluumaad fara badan haddii Alla yidhaahdo oo ku wajahan arrintaas, waxa keena, waxa lagu daaweyn karo iyo xalku waxa uu yahay insha Allahu tacaala. Daawada Ilaahay baa haya dabcan, laakiin dhakhaatiirta taladooda oo keliyan baanu eegeynaa insha Allahu tacaala iyo waxa ay maaragtay soo macluumaad oo arrintaa ku saabsan oo inoo hayaan caawa. Waxaana barnaamijka mar kale iyo mar labaadba martiga waa aad nooga mahad celinaya Doctor Cabdalla, Doctor Abshir Cabdalla Mansuur. Insha Allahu tacaala caawa stuudiyaha la fadhiya. Doctor, soo dhawow. Waa kaaga mahad celinaya xilligan inaad naga aqbashay inaad caawa noo timaado. Khayr badan Allah kusiiyo, soo dhawow.
Aad iyo aad ayaan u dhowahay, waana mahadsan tahay sida sharafta leh wanaagga ay soo dhafaysay, Cabdixafiid.
Khayr Allah ku siiyo insha Allahu tacaala. Waxaanu dhowaan ooda ka soo qaadi doonaa teleefanadiina haddii Ilahay yidhaahdo, balse intaanan u gudbin mawduuca aanu maaragtay u gogol xaaran oo wax ka fahano, horeyna waxaan u daawaday laba nin oo xiiran oo midna aysan timo lahayn laakiin garfeer isku haysta. Inkastoo aysan caawa kuwaas nala joogin, waxaanu eegi doonaa wixii kaloo ka agdhow haddii la yidhahdo. Doctor Abshir, timaha inay lumaan maxaa dhalinyarada ku kalifaya?
Okay, marka ugu horeysa, Cabdixaafid, insha Allah haddii aad ii ogolaatay, horta timuhu maxay yihiin iyo maxaan ku dhahaa maxay taraan, maxaan ku dhahaa naasleyda oo dhan, maxaan ku dhahaa timo way qabaan. Timaha gaar ahaan hadda haddaan u baxno, waxaan ka hadlaynaa timaha madaxa gaar ahaan, jirka meelo badan uu ka soo baxaa. Tinta waxay ka samaysan tahay waxa la dhaho keratin, waa protein ayay ka samaysan tahay. Follicle wax la dhahayaa jiro oo madaxa ku dhex jiro. Tartiib masawirada markaan aragnaan aan fasiri doonaa. Maxaan ku dhahaa timaha waxay maraan cycle, nolol wareegay maraan, waa daataan waana bataan. Caadi ahaan waxaa jirkeena maskaxda madaxeena uu leeyahay 100,000 oo timo oo kalaa ku yaalo. Maalintii waxaa naga daadata, ama qabays ha noqoto ama shanleys ha noqoto, naga daadato 50 ama ilaa 100, waana natural, iska caadi waaye. Waxaa la diidaya wixii intaas ka badan dabiici ma aha, sababtoo ah intaas jirka wuu soo baxay. Masawirada marka haddaa aragtay tinta waa tana keratin ay ka samaysan tahay oo maxaan ku dhahaa madaxii korkiisa waaye. Haddii aa fiirisid meesha ay ku dhex jirto gudaha, waxay leedahay dhiig ayaa u imaada hoos, oo dhiiggaas unugyo fara badan ayaa halkaas fadhiyo oo siinayo in ay tintii ay soo baxdo oo nafaqadeedii iyo waxaas qaabilsan. Haddaa dhinaca fiirisidna muruqa ku dhegan oo samarka oo kale oo timaha taagaya dejinayo loogu talagalay. Waxaa kusii dhegan qanjir kale oo dhacaan soo daynaya, dhacaanka sabajee la dhaho, oo dusha dhan oo maujeeda maqaarka kor maxaan ku dhahaa ka dhigaya sidii saliid saliid oo kale, jirka nadiifinayo. Marka waxay leedahay faase ay soo martay kan follicle lahaa. Marka hal tin haddaad soo qaadatid saanay u samaysan tahay. Meesha hoos bottomka waa meesha ay kasoo baxayso unugyada fadhiyaan. Kan kore oo madowga ah aa ujeedidna waa keratin, waa protein, ma aha unugyo, proteinkii oo dheeraanayo waay. Marka waxay maraysaa faasiyaal ama xiliyo kala duwan ayay maraysaa.
Hair cycle nolosheeda oo tinta ay maraysaa. Marka maxaan ku dhahaa, way baxaysaa caadi ahaan banaanka ay usoo dhexaysaa. Marka cunuga uu dhasho baja timo yar uu ku dhalanaya, qaar kamid ayagoo timo badan ku dhalan. Tintii waa go'aysaa markii muddo la gaaro, way go'aysaa, way daadanaysaa. Hadda aa fiirinaysid meeshii laakiin unugyadii ay fadhiyeen oo dhiigga joogay, haddana waxay bilaabayaan mar kale in tintii tin kale oo cusub ay sameeyaan oo keratin cusub ay sameeyaan. Kalarka tintan wuxuu ku xiran yahay wax melanin la dhaho, unug kaloo xagga fadhiya, ila lix oo kale unugyo ayaa meesha fadhiya, muruq mujida meesha, kaas waa kan dhaqaajinaya. Marka kuwaas oo kalarkan melanintaas marka ay ku badanta, waa ujeeda tintii way dhacaysaa, tug cusub ayay sameynaysaa. Mujida folliculaha wuu isbedelaya, sababtoo ah halka hoos waxaa joogo dhiig ayaa fadhiya. Marka faasaha mar walba wuu dhacayaa, tinta way isbedelaysaa. Maalintiisaan kuu sheegay oo kaleba ama 50 ama 100 oo kale ayaa dhacaysa. Annaga 100,000 oo tin oo kale ah ku taalo madaxa korkiisa. Marka faasahan jidkan waa inuu ahaadaa jid continuous ah, laakiin waxaa jira marka ilaa iyo saddex nooc oo xiliyo kala duwan marxado uu marayo. Anagenic aa la dhahaa. Anagenic waa xilliga oo ay soconayso tinta inay soo baxdo, continue usoo baxdo, way dhacaysaa, waa soo baxay, way dhacaysaa. Xilligan inuu aad u bataa loo baahan yahay. Marmarka qaarkood marka waxay geli kartaa xilli kale oo la dhaho catagenic, oo meeshii tinta kasoo baxaysay ay yaraanayso, way baxaysaa. Waatan weli still waxaa socdo timihii oo soo baxaya ayaa socda. Waxaa lagu jira faasaha ama xilliga anagenic la dhahayo, qofka joobanaha ah ama yaraanta ilaa ay waqtiga ay noqotoba ee timihii ay soo wada baxayaan, iska soconayaan. Marka xilliga oo catagenic la dhahaa jiro oo istaagayso, oo tintii meesha inta ku istaagto aana marna soo baxaynin, way istaagnaanaysaa. Taas daciifay noqone hadday dhacdo nasiibka, haddii watan oo kale hadda meeshay ku taagnaanaysaa. Iyo xilli waxaa jiro oo telogenic la dhahayo, asagana uu istaagayo completely, meesha hoos oo dhan ayaa burburayso oo ma samaynayso tin, ma samaynayso. Ama maxaan ku dhahaa, waxaa maqnaanaya hormones loogu talagalay, growth hormone la dhaho, oo loogu talagalay in tinta baxdo ayaa maqnaan kara. Marka hadduu maqnaado oo xilligaas la galo, waxaa imaanaysa tintii kor usoo bixi lahayd in aysan soo bixin, oo meesha marka ay bilaabato timayari ay bilaabato ama timihii ay hoobtaan ama daataan. Marka hair grow factor wax la dhaho ayaa jiro oo dhiigga ku jiro oo soo galayo oo timaha ay ku korayaan. Haddii aa ujeedid kan, maxaan ku dhahaa, growth hormoneskaas waxay sameeyaan in tinta ay dib ay usoo dhalato meesha markay imaadaan. Hadda waxaan dhex joognaa tinta meesha aas-aaskeeda, basekeeda hoose ayaan joognaa, oo meesha ay ka dhalanaysa lix unugyo oo isugu tegay oo meesha ka sameynaya, ka bartiireynayo ayaa aan arkaynaa. Saan ayay u taallaa maqaarka dhexdiisa waayo oo madaxa ah meesha hadda aan fiirsanayno. Tintan waa taas hadda go'day, geesna waxaa ka haysta muruqa ka haysta kuwan. Marka isheeg waa hormoniskii oo laba nooc oo hormones aa jira: hormones oo u diidaya inay tinta soo baxdo iyo hormones oo u ogolaanayo oo badinayo tinta inay soo baxdo. Marka markay taabtaan hormoonada qaar ka mid a, blue oo kale, growth hormones oo kale kuwa la dhaho, tintii dhaqsay soo baxaysaan. Raada aa ujeedid way soo badanaysaa, mar kastana way soo baxaysaa. Marka haddii qofka uu fahmo systemka horta tinta ay u samaysan tahay iyo siday u shaqaynayso iyo siday usoo baxayso, baseka meesha ka imaanayso, maqaarka meesha ay ku dhex jirto, habkan ay u samaysan tahay, wuu fahmayaa. Hadhow dhicitaanka sababaha keena ama daawada waa fahmi kartaa, waxyaabaha lagu daaweyn karo. Marka tan saas daraaddeed aan usoo qaadanay sawiradan ay muhiim u yihiin. Shorteed dad waxaa jira genetically ku dhasha timo gagaaban oo aan aada u dhaaraanin ayaa jiro, oo genetically iska ah, oo ay ku xirnaadaan hormones ha noqoto ama ay ku xirnaadaan characterka geneticada ay ku xirnaadaan. Marka hadda still weli waxaa sii socda inta ay ku sharaxayaan, maadaama xiliyada tinta ay soo baxaysa ay kala duwan tahay, xilliga anagenic la dhaho uu yahay xilliga uu ugu badan yahay tinta, waa dhace, waa soo baxay, waa dhace, waa soo baxaysaa. Xilligan ayaa la doonayaa in la dheereeyo si tintii ay ugu daahdo qofka oo mar walba ugu soo baxdo ilaa xataa uu qof weyn uu ka noqdo ayaa loo baahayaa. Inkastoo xiliyada kale oo telogenic iyo catagenic kuwa kale la dhahayo magacyadan Englishka ay soo dhexgelayaan, kuwaas in la yareeyo xiliyadaas oo la zaa'idiyo kan. See lagu zaa'idin karaa? Marka masawirka wuu ku tusi doonaa, wuu soo socdaa. Tinta inay saan ahaato Oo mar walbo ay ku jirto faasahan oo tinta soo baxayso anagenic ah oo in growth hormoneska ay meesha joogaan. Waa ujeedaa mar caadi ahaan sahan decline u dhacaysaa. Hadda tii ugu horeysa way weyntahay, tii ku xigta way yaraatay, tii kusii xigta way sii jaraatay. Saan inay u dhacdo lama rabo, waxaa la rabaa bilcakis inay u dhacdo. Haddana marka ugu dambeysa markay dhacdo, tintii ugu dambeysa way dhacday, mana soo baxayso. Taasaa mashaakilka uu ka imaanaya xagga timaha daadanayo. Laakiin hadda marka waxaa la sameynaa marka oo aad arkaysaa in dhecaan dhecaanada ka mid ah ayaa la isticmaalayaa si ay u noqdaan jidkan waxaa la dhahaa nutrition la dhahaa, si jidkan oo loo khilaafo oo u noqdo jidka kale bilcakis u noqdo, ayaa dhecaankii oo growth hormonekii ama wax alle wixii nutrienta ah oo loo baahnaa haddii tinta la siiyo bilcakisay noqonaysaa. Bilcakis waxay u noqonaysaa extended growth hormone cycle-ka waa la dheeraynayaa. Hadda marka wuxuu ku tusayaa, aad arkaysaa dhecaan la isticmaalayo si ay u noqoto anagenic faasaha la dhaho uu u dheeraado. Mujeda cycle anagenic haddii la dheereeyo oo dhecaanka oo growth hormoneka la isticmaalo, marka timtii waxay noqonaysaa tima mar walba hadday dhacaan soo baxay, dhacaan soo baxay ayay noqonaysaa. Waa kana hadda oo lagu shubaayo in dhicaankii lagu shubay si timihii ay isu bedelaan qaabkii oo duqnimada ay dhammaanaysay ay gadoomayeen ayaa lagu shubay dhacaankan. Hadda marka waxaa dhacayso bilcakisaa dhacayso, tinta way yar tahay, way sii dheeraane, tan ka dambeysa way sii dheeraane. Waxaa la isticmaalay growth hormonekii ama dhacaanadii iyo nutritionkii la isticmaalay. Marka saana u soconaysaa, saana sida wanaagsan ah oo timaha soo badanayaan oo dheeraanayaan oo qofkana maxaan ku dhahaa aanan wax mushkilo ah ii sheeg iyo welwel iyo stresski iyo waxyaabaha ay leedahay dadka qaarkood ee ka dhacaan. Laakiin marka aan gudaha barnaamijka ku galno, bidaarta xagga ragga ah.
Doctor, raalli kaa dhex galay intaad sharaxaysay, waxaan dadka lagu shubayo qaar ayagu markaa dhibaato qofka u keeni kara oo meeshaad tima ka raadinaysid laga yaaba inay dhibaata ku timaado, ma jirtaa?
Allergy hadaa u tahay.
Ama side effect waxay dhahaan oo kale, inay ayaga laftigooda dhibaato ku keenaan adoo tima raadinayay oo caafimaad qabay, inay madaxna Markaa soo baxaan amase neerfayaasha ay wax gaaraan, ma dhici karta?
Mashaakil. Aad iyo aad ayay u dhici kartaa arrintaas, waa jirtaa. Dad badanaaba oo hadda qaar ka mid ah ayaa ka mid ahba mashaakil u imaaday, reaction chemica ah, allergic ah oo dhacay, timihii iyo mashaakil kasii badan ay imaadeen ay ka raadinayaan. Laakiin marka Cabdixaafid aa raadinaysa inaad wax samaysid, marka ugu horeysa inaad iska ilaalisid mooho qofka horta waxaan allergic muu yahay iyo in kale.
Test gareeyo waay.
Marka daadashada hadda dib ugu soo noqono, waxaa aad ugu muhiimsan 90% oo ragga sababta ay ugu daataan ayaa waxaa ah waxa la dhaho 5 alpha reductase enzyme la dhaho oo testosteronka jirkeena ku jiro u bedelo dihydrotestosterone wax la dhaha u bedelo. Kaas ayaa wuxuu tagaa bulbadii hadda a ujeeday timaha taga oo dudumiya meeshii hadda oo kuusneed oo tinta soo bixin lahayd ayuu burburinayaa. Marka 90% kaasaa ugu badan. Waxaa la dhahaa alopecia androgenic, wax saasoo kale la dhahaa, waana genetic, ma fahanta, genetic waaye. Marka 40% haweenka way ku dhacdaa, markii ayagana testosterone way qabaan, xoogaa yar ayay qabaan oo timaha soo bixinaya.
Waa gartay. Daawadayaal, waxaa la socotaan, weli daawanaysaan barnaamijka Late Night Show. Insha Allahu tacaala dhowaana waxaad ogaan doontaan, in badan Soomaalidu waxay tidhaahdaa bidaarta waxaa laga dhaxlaa aabbaha ama awowga ama adeerka, laakiin caawa arrintu sidaa waa ka duwan tahay. Qof aan la filanaynin oo laga dhaxlaa jira. Waxaana jeclahay inaad xiiseynaysaan inaad ogaataan. Aniga laftigayga ayay yaab igu noqotay ama kaag, balse khadka teleefanada oo buuxa awgeed ayaan insha Allahu tacaala u gudbaynaa. Waxaan jeclahay haddii Ilaahay yidhaahdo inaanu aan dhaafnay baan jeclahay. Halow iyo may maqashaa oo meelaan iska maqlayna aad fadhidid si aanu waqtiga uga faa'iidaysano. Qofka u horeeya dhanka kalena aalada Twitterka ayaad nagula soo xiriiri doontaan. Mustaf oo asagu jooga Kambala oo Facebook nagula soo xiriiray, saaxiib raadkaagaan ku taaganahay, insha Allahu tacaala waan kuu soo jeensanaynaa. Halow, may maqashaa?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada, magaca?
Magacayga waxaa la dhahaa Zaynab, walaalo.
Zaynab, waxaan kaaga mahadcelinayaa ka qayb qaadashada iyo sida meesha degan aad u joogto oon buuqa iyo waxaan ka lahayn.
Ha walaalo, maasha Allah, waa in salaamay Cabdixafiid, adiga iyo dhakhtarkaba.
Kaa qaadnay walaal.
Waxaan rabay inaan weydiiyo, gabar walaashay ayaa waxay qabtaa cudurkaas timaha daadanaya. Marka thyroid bay iyada qabtaa oo very overactive ah. Marka waxay mar walba dhahdaa thyroidkaas timaha ii daadanayaan iyo way ka walwashaa, timaheedoo dhanna hal xabo kuma harayo. Markay musqusha gashay biyo ku shubta madaxii qaybaad daawo dadka mariyana ma waxba ma mariso.
Marka timaha saas uga daata mar walba. Hadda ilaa hadda cilada way qabtaa. GP-ga dhowr jeer ay tagtay, waxbana looma sameyno, dhigag waa ka qaadeen. Timihii xataa intay bac ku gurtay GP-ga geys.
Waa gartay, say u tustay yacni.
Say u tustaha dhakhtarka u believe gareeyo marka.
Ku yara jir Zaynab, su-aalan ku weydiiyo, maadaama ay arrintaas ay ku dhacday dumarkana timuhu qeyb quruxdooda ka mid ay yihiin, cuqdad nafsi inay ku abuurto ma laga yaaba?
Cuqdadaas way ku abuurtay ha, because waxay leedahay timihii waxaan ku sameeyay ma aqaano. Aad bay uga walwashaa markasta GP-ga ay ballansatay. Timihii problem kastoo haya timahaasay ka hormarisaa, ay dhahaa timaha wax iga dhacay ma aqaan, ma timahayga waa kan bacda aan ku wado, daawo haddii la ii qori karo, dhigagayga haddii la baari karo, waxbana kama baaran. Thyroidkaasaad qabtaa, kaniinka thyroidkaasi soo cuntaa only.
Waa gartay Zaynab, khad ku yara jir. Ayadana waxaan u rajeynaa inay daawanayso insha Allahu tacaala, inay jawaab fiican ka heli doonto. Doctore, soo dhowo. Zaynab waa ku jirtaa weli.
Sababaha Zainab, sababaha keena timaha inay daataan waxaa ilaa iyo toddoba nooc oo kale waaye. Tan way soo gelaysaa, cudurro qaar ka mid ah ayaa keena overreactive iyo under, maxaan ku dhaha, reactive-ka way thyroidka way keenaan timaha inay daataan.
Waa gartay. Thyroid.
Marka haddii la xaliyo, waaba la yaqaanaa mashaakilka ja way sheegtay, marka in la xaliyo ku wanaagsan tahay. Ha noqoto kaniiniyaal la jiro oo lagu dejiyo in uu overreactive uu thyroid noqdo, ama haddii uu weyn yahay oo nodule iyo wax ay jiraan in qaliin lagu sameeyo oo laga bixiyo, markaas kadibna loo soo jeesto. Marka horta thyroidaa la dejiyo, kadib timaha caadi ahaan loogu soo jeesto. Marka way saxsan tahay, waa arrimaha ka mid ah cudurrada keeni kara. Kuwo kaloo allergic, lupus iyo waa geli doonaa ayaa ka mid ah. Marka main important overreactive-ka wuu keenaa timaha daadanaya.
Zaynab.
Waa maqlaa ha, maasha Allah, haye, waa mahadsantihiin.
Iya.
Insha Allah.
Okay. Okay, waa mahadsanta.
Way maqtaa bayna, insha Allah, haye.
Waan u ducaynayna insha Allah khayr badan Zaynab.
Waa in laga hortagaa.
Hagaag iyo walaasheed. Qof kaloo ku xiga, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhow walaal, magaca?
Deeqsan.
Xagee joogtaa walaal?
Qaahira.
Daaqi, soo dhowow.
Waan dhowahay. Waxaan rabay doctoorka inaan weydiiyo, aniga laftarkayga tinteeda saas waa u daadataa. Dadku waxay dhahdaan qofku markuu xaamilay tintiisa waa daadataa, ma ogi, laakiin aniga dawo xataa waan mariyaa marka qaar. Markaa doctoorka rabay inuu ii weydiiso waxa sababay.
Xaamile miya?
Marka dhakhtarku wuxuu ku yidhi xaamilo miyaa tahay, uur miyaa leedahay?
Haa, afra ahay.
Waa gartay. Uur baa leedahay tiri.
Aad iyo aad ha. Waxaan u taabtaabanaynaa ama aan gelaynaa hal hal ayaan u gelaynaa sababaha keena timaha daadanaya. Pregnancy-ha waxay gelaysaa haweenka, stress ay gelay, baby dhan ayay xamilaysaa, nutritionka double ayaa loo baahan yahay.
Waa gartay.
Waxay ka mid tahay waxaa soo saaraysa cortisone dheecaan la dhahayo. Kaas wuxuu keenayaa oo aad u tiro badan kelyaha korkooda, kuwa stresska ah ayaa soo saaraya. Marka waxay keenayaan timaha inay daataan. Laakiin marka ay ka baxdo ay dhasho, hadda daawo laguma degdeg wax lama siin karo. Markay dhasho caadi ahaan normalkeeda ku soo noqonaysaa. Marka one of the main hal ka mid ah waaye sababaha keena inay timaha daataan waaye.
Deqsan, hello.
Haa, anoo xaamilo ahayn ba xataa waa daadanayeen. Hadda 4 bilood le xaamilo ahay.
Okay, markaas waxaa la sii baarayaa in ay jirto anemic anemia.
Waa gartay.
Anemia cudurrada aada ugu badan.
Anemia maxaa la dhahaa, doctor, af Soomaali?
Anemia waxaa la dhahaa marka ducuf ama feerada ama ironka dhiigga ku jiro uu hoos aado ayaa anemia la dhahaa. Marka hadday anemia jirto, ayadana cudurrada ka mid ah waa maadaama hooyo ay tahay, waxay u baahanaysaa in ay qaadato double nutrition, sida oo ironka oo zaa'id looga dhigo ayay u baahanaysaa, in la fiiriyo vitaminaadkeeda qaar ka mid ah. Marka haddii kuwaas la soo saxo, kista hadda intay uurka ay leedahay mashaakil ma laha, laakiin lama rabo inay daadato marka hadday dhasho ka bacdi.
Waa gartay. Doctor Aragsan, waa Deqsan, waa mahadsantaha walaal. Doctore, hadda laba arrin baad sheegtay oo sabab u noqon karta waxaan thyroidkii iyo uurkii iyo anemikii.
Sax, cudurrada iyo anemic ha.
Okay, afar baa hartay. Teleefonadan hakinina, waa maxay qodobada kale oo is leedahay sabab bay u noqon kartaa?
Tii tan koowaad aan dhahnay 90% waa tan geneticada ah oo dhaxalka ah, taasoo ah waxaan ku dhahay enzyme testosterone dhir jirkeena ku jiro.
Dhaxalka.
Testosteronkii ayuu enzyme jiro 5 alpha reductase la dhaho, wuu bedelayaa dihydrotestosterone u bedelaa. Dihydrotestosterone markii loo bedela, kaasaa wuxuu keenayaa directly madaxa intuu tago ayaa unugyadii meeshii kuusneed oo timaha soo bixinayay ayay burburinayaan.
Waa gartay.
Marka dad badanaa qaba oo taas ah waa wax normal ah oo qofka inuu accept gareeyo, ogolaado loo baahan. Raggana aad ugu badan 90%, haweenkan wuu ku dhici karaa maadaama ay qabaan. Kaas waa genetic. Tii kaloo allergicada ahayd, qofka asagoo wax raadinaya allergic ku kacaysay.
Waa gartay.
Mid kaloo immunitaria jirto, lupus, cudurro autoimmune la dhahayo, korka asaga isweerarayo, alopecia oo kale ay ka mid tahay, asaga isweerarayo ayaa jiro oo weeraraya timihii.
Waa gartay.
Timihii hadduu weeraro, eber ayay baxayaan, way dhammaanayaan.
Waa gartay.
Marka kaasna waa weerar mid ka mid ah. Waxaa jira stresska. Qofka asagoo diyaar u ahaa inay timaha ka daataan ayaa wuxuu galayaa stress xooggan. Stresskana marka wuxuu keenayaa, uu caawinayaa timihii inay daataan, sababtoo ah stresska qaarkood dhiiggii oo ay heli lahaayeen ayuu ka goosanayaa, oo macnaha vasoconstriction waxa la dhahayo ayuu keenayaa. Medication, daawooyin qaar ka mid ah ayaa keeni kara oo qofka uu isticmaalayo ayaa u keeni kara. Marka intaas oo dhan marka la isku soo dardaro, illnesska waa badan yahay, xataa diabetes wuu soo geli karaa oo cudurrada autoimmune, sokorta, autoimmune kuwa ah, lupus kuwa la dhahayo, thyroidaha, anemiyada, waxyaabo badanaa soo geli kara oo ay keenayaan.
Waa gartay. Sonkorta. Waa gartay. Waa mahadsan, doctor. Khadka telefoonadana dib ugu noqono. Asalaamu calaykum, qof kaloo ku xiga.
Calaykum salaam.
Soo dhawaad, magaca?
Waa dhawaa walaal.
Magaca?
Magacaygu waa Xaliimo.
Xaliima, xaggee joogtaa?
London aan joogaa walaal.
Soo dhawow. Maxaad jeceshahay barnaamijka kaga qayb qaadatid oo dhakhtarka su-aashid?
Walaal, waxaa weydiin doctorka waxaa weydiin rabay, anna sidaas oo kale timaha iga daadanayo, haddaa shaleeyo iyo haddaa shaleyn, haddaa masar saaranayo, tinteeda dhulkay wada daadanaysaa. Marka maxaa u daawo ah aan sameyn karaa oo ila gudboon?
Xaliimo, ku yara jir khadka teleefonka. Waxaan kaloo ka codsanaya walaalaha kale oo laga yaabo inay khadka in badan ku jiraan. Waa daawo, waa iskaalmayn. Sidaa awgeed qofka soo waca isagaa xaq la horeeya, mana doonin inaan dedejino, maxaa yeelay sida adigu xaq u leedahay waa isaguna xaq u leeyahay. Xalimo, qof dhalinyar baad u eg tahay, dhakhtarku wuxuu ku leeyahay baad u cod eg tahay. Meeqaad jirtaa buu yiri dhakhtarku, adoo raalle?
21.
21 sano, doctore.
Maxaan ku dhahaa, ma weli baaris ma samaysay, Xalimoy, oo dhiigga ma iska qaaday, wax cudura ma iska fiirisay, anemia ma iska fiirisay, thyroid ma lagaa fiiriyey? Maxaa jiro oo jirkaaga ka qaldan?
Wax oo dhinaca oo tinta oo xisaabsan maana iska qaadin. Laakiinse anemia iyo way haysaa.
Ha, okay. Marka haddii aad jidka anemiga haysata, hadda waa tan aniga Cabdixaafid aan ka hadlayno, anemiga way ka mid tahay waxyaabaha muhiimka ah oo timaha daadiya haweenka gaar ahaana. Marka waa in la saxaa anemikada, dhiigeedana la fiiriyaa.
Waa gartay.
Qaar ka mid ah blood test kalaa jiro oo la fiirin karo oo la jeegarin karo. Way yar tahay inay recover garto, dhaqsi ay waxeeda dib ugu soo noqdaan way u sahlan tahay.
Ayada.
Ha, phase anagenicadii hadday aan arkaynay, ayada dhaqsi ku noqon kartaa haddii la saxo qaladka yar ee jiro.
Anemiga yani.
Anemikada iyo dhiigeeda xoogaa la fiiriyo.
Waa gartay, kor loo soo qaado. Xaliimo, subaxii markaad toostid barkinta timama kaaga daataan, maku aragtaa?
Aa walaa, gabsaarkaa wato.
Ya.
Haa walaa, maradaa madaxa saaranayo way soo raacaysaa.
Waa gartay. Su-aashaas waxaan adiga ku weydiiyey, waa mahadsanta Xaliimo. Su-aashaas waxaan weydiiyey, waxaa hadda ka hor email iisoo diray gabar Soomaaliyeed oo tiri shaki iyo cuqdad baan ka qaadaa mar kastaba meelaha publica markaan joogana waxaan jeclahay madaxaygu inuu aada u asturan yahay si dadku aysan u arkin timahayga daadanaya. Marka saas awgeed baan ku weydiiyey. Waa mahadsan tahay. Timo badan aday kuu soo baxeen oo farxad insha Allahu tacaala ku jira. Allahna kaa tuso. Waa hagaag. Khad kaloo ku xiga. Asalaamu calaykum. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Soo dhawow sheikh, magaca?
Maxamed Xasan la yidhahdaa.
Waa hagaag. Maxamed, xaggee joogtaa?
Islaaw, Islaaw.
Waa kaaga mahad celinaa ka qayb qaadashadaada. Soo dhawow.
Waa dhawaay walaalkay, waxa waaye waa Islaaw, Islaaw.
TV-ga iska bakti, Maxamedow.
Haye, waa dhawaay walaalkay. Waxaa daktarkaan rabay inaan su-aalo weydiiyo.
Waa hagaag, soo dhawow. Mawduuca waa la socotaa umalaynaya.
Si fiican, si fiican.
Waa gartay, soo daa Maxamed.
Akhi, waxaan rabaa doctorka waxaan weydiinayaa kaadideyda aada u badan.
Ayaan dhexdaana waxaan tegay GP-ga. Marka GP-ga kaadiya iga qaadeen, isbitaalka weynay ii direen. Kaadidii haddana dhiig waa lay ballamay, haddana dhiigaa layga qaaday. Maanta warqaday iisoo tuureen ay leeyihiin Hollywood Hospital oo Windsor ku dhegan tag. Marka kaadidiina waxay yidhahdeen dhiigaan ku aragnay. Maxay noqon karaysaa marka ma garanayo aniga.
Hagaag, Maxamed Xasan, waa kaaga mahad celinaya, laakiin waxaad tiri barnaamijka waa la socday, mawduuckaas aada uga fog ayaan gacanta ku haynaa, caawa ka hadlaynaa, laakiin waxaan dareemi karaa walwalka iyo maaragtay inaad jawaab heshid, weliba dhakhtar Soomaaliya oo afkaaga ku hadlaya oo ku siiyo muhiimadday leedahay. Insha Allahu tacala waxaan kaa ballan qaadayaa marka u dambeysa inaan kusoo gabagabayno su-aashaadaas. La soco barnaamijka.
Haye walaalkii, haye.
Doctor, ninkaas insha Allah inaana iloobin xasuusi.
Okay.
Muhiim wey. Mahadsanid Maxamed Xasan. Waa hagaag, khad kaloo ku xiga. Asalaamu calaykum.
Halo.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Soo dhow walaal, magaca?
Maama Leyli, joogta Bristol.
Ahlan wasahlan, Maam Leylo.
Nabad, alxamdulilah.
Aad iyo aad baan kuusoo dhaweynana. In badan baad Bristol lagu soo dhaweysay, annaguna halkan kugu soo dhaweynana caawa.
Haye, waa mahadsan tahay.
Hay Maam Leylo, soo dhawow.
Haye, maxaa la dhahaa, waa idin salaama adiga dhakhtarka.
Haye.
Waxaan weydiinayaa, timahayga mana go-aan mana dheeraadaan.
Marka adigu qolyahanba waa ka duwan tahay.
Ha, mana iga go'do tinta iyo mana dheeraato.
Marka ilaa imisay saas ahaayeen?
Adiga 5 sano meelahaas, 6 sano.
Hay doctore, meel looma socotay ku leedahay.
Maxaa rabi lahayd inay dheeraadaana?
Ha, maba ii dheeraadaan timaha, mana jaro, igamana go-aan, hal xaboo tina igama go'do.
Okay, hadaya haddii aa barnaamijka la socoto, waxaan soo qaadanay genetically ya dhaxal ahaan dad waxaa jiro timahooda oo gaaban aanna dheeraanin ayaa jiro.
Awal way ii dheeraan jireen.
Ha, awal way dheeraan jireen, hadda laakiin waxay noqdeen way gaabteen. Maxaan ku dhahaa, nutritionkaaga iyo cuntada iyo waxyaabaha qaarkood oo adiga, maxaan ku dhahaa, jirkaaga wax analysis dhiiggii ma samaysay?
Maya, feeradeeda mar walba loo
Waa marka sembra xaafad hadaa fiirisid ciladaa jirta yar. Marka anemicada feerada markay yar tahay way keenaysaa nasiibaa leedahay, maba kaa daadanooyin. Dadka qaar way ka daataan. Marka feerada inaad kor usoo qaadid, waxaan lala qaadataa feerada markaa qaadanaysa si oo feerada dhiigga ay u gato, vitamin C la qaado iyo acid folic midkay dhahaan oo 5 milligram ah, soo u kaba hal mar xoog ay usoo wada kacaan la qaado. Inaad saxdid waay kaas. Markaas insha Allah waxaa laga yaabaa in ay kuu fiicnaato. Boy, waxaynu ku xiran tahay kale shaambooyinka iyo waxyaabaha qaarkood oo qofka isticmaalayna way ku xiran tahay.
Ha, insha Allah, aada umahadsanta.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay Maam Leyla from Bristol, Allah ku barakeeyo. Waa hagaag, khad kaloo ku xiga. Asalaamu calaykum.
Maya, feera.
Halo.
Halo.
Soo dhawow sheikh, magaca?
Nuur Aadan.
Nuur, Nuur, xaggee joogtaa?
Walaal, waxaan joogaa Faransiiska.
Soo dhawow cami, kor ila hadal, waa kaaga mahad celinaya qayb qaadashadaada. Waa maxay su-aashaada barnaamijka caawa ku wajahan oo jeceshaha dhakhtarku kaaga jawaabo?
Horta dhakhtarka waa adiga oo ku salaama barnaamijka Universal, waa salaama dhammaan dhalinyarada.
Nuur, codkaagu aad buu igugu yar yahay cami, waxaa moodaa inuu yaro googo-ayo. Dibnaha u yaro dhaweey telefonka adoo raalli ah.
Hadda ka war codka hadda.
Aad iyo aad buu u fiican yahay hadda, soo dhawow.
Waan salaamayaa doctorka, ma garatay?
Si fiican.
Su-aasheedana haddaan u gudbo, timaha way iska kii dhagaan.
Waa gartay.
Timahana markaan badanaa waxay iga daataan marka oo weyseqaadka, markaan maaragtay biyaha weyseqaadka marinayo way soo raacaan.
Waa gartay.
Kuletib insha Allah intaas ii gudbaya.
Da-daada meeqa waayena?
Wallahi waa 28.
Qof yar waay.
Dhalinyaro waayo.
Maasha Allah. Waxa oo maxaan ku dhahaa analysis dhiig iyo waxaas ka tijaabisay ma jiraan iyo wax lagaa fiiriyo?
Maya. Maya.
Okay.
Walaalkii waxaan kula talin lahaa horta xoogaa wuu yar yahay, aad uu yar yahay. Marka inuu sameeyo GP-ga xataa blood test xoogaa ah inuu sameeyo oo jegareeya ayaan aan kowga intuusan maxaan ku dhahaa wax kale uusan u tilaaban, inuu horta kowga ka bilaabo waxa sahlan, blood test oo ka bilaabo ayaan kula talin lahaa. Then tartiib tartiibaa loo galayaa.
Waa gartay.
Inta hadda aan sheegayna sababihii oo dhan hal hal haddana loo raadiye waaye oo mid la tooso hadhow. Marka kowga waxaan dhihi lahaa bar hal horta blood test simple ah ha laga bilaabo, then waa lasii gudbayaa. Mashaakilka oo testosteronka wuu bilaaban karaa oo alopecia bahasha oo androgenicada la way bilaaban kartaa, laakiin weli very soon waay.
Waa gartay. Nuur.
Haa, koofida, koofi ayaan ku shaqey jiray. Marka waxaan isleeyahay koofida amay dhibaata ku keentay.
Maya, haddaa adiga barnaamijka fiirsanaysa kowga habka ay timaha u shaqeynayaan iyo habka ay usoo baxayaan, physiologicada siduu Ilaahay u sameynayey, mechanismaha oo meesha ka dhacaya haddaa fiirsanaysid ama koofiya ama waxa wuu iska fiican yahay. Horta in leerta way iska fiican tahay, laakiin waxa daadinaya ma aha, sababaha jiro oo sababahaas oo Ilaahay uu ku besgareeyey inay timaha daataan. Marka koofiya la geliyey iyo ma aha.
Nuur.
Waa garta, waa ku maqlaa.
Aad baa umahadsantahay saaxib, waxay ogtay inaan isku bas saarannahay.
Cabdixafiid. Okay, salaamullahi, insha Allah daktarka macaada.
Aad baa umahadsan tahay Nuur from France. Laba qof baanu fursad siin insha Allahu tacaala, dabadeedna dhakhtarkaanu dib ugu noqon. Waxaanu ogaanaynaa hidasidaha inuu qofku bidaar yeesho cidda ka mas-uulka aabbaha iyo hooyada. Inta badan waxaanu maqalnaa aabbaha ayaa maaragtay laga qaadaa iyo awowga baa bidaar lahaan jiray iyo, laakiin ciyaartu xaawasaha way ka duwan tahay. Balse qofka ku xiga, asalaamu calaykum. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Soo dhawo walaal, magaca?
Walaal, Xaliima liidhahaa.
Xalima, xaggee joogtaa?
London.
Soo dhawow.
Walaal, waxaa timaha iga go'ayo. Wax badan ay iga go'ayeen.
Waa gartay.
Anemic ma qabi. And I'm not pregnant. But wax badan ay iga daadanaya timaha and I don't know why.
Meeqaa jirta?
Blood test waa qaatay, GP-ga waa tagay, wax kasta waxay dhaheen wax ma qabtid.
Okay.
Waxayna dhaheen waa yar tahay, ma ku siin karno daaweyn or anything.
Meeqaa jirtaana?
Markaa testka qaadanaya I was 20.
Okay.
But hadda wax badana kasoo wareegta, so obviously still same result waaye.
Okay.
So maxaa ka samayn karaa?
Okay.
Ku yara jir Xalimo.
Xaliima, waxaa jira sababaha keenaya ayaa hal ka mid ah, waxaa jiro autoimmune, jirka weerar isku soo qaadaya.
Waa gartay.
Kan ayaday sheegayskaas u badan yahay. Waxaa jiro marka kuwa oo daawooyinka loogu talagalay autoimmunaha in loogu daro ay qaadato si ay, maxaan ku dhahaa, ay uga hortagto timaha daadanayaan.
Hay Xalimo, waa maqashaa dhakhtarka?
Ma fahantay?
Maxaa qaadanaysa? Sorry, ma fahmin.
Adiga xaaladaada waxay u eg tahay oo aadayna ugu badan tahay timahaaga adigaa weerar ku qaadaya. Autoimmune wax la dhaha jiro oo qofka asaga weerar isku qaado, cudurro badanaa jiro oo autoimmune la dhaho. Marka noocaas mid ka mid ah inuu jiro ayaan u malaynaa. Marka waxaa jira daawooyin loogu talagalay autoimmunaha oo weerarka jidka isku qaadayo looga hortegayo. Kuwaas haddii aa qaadatid.
Okay, so daaweyn iyo wax ma marsado because haddii oo dhakhtarka dhahan that you can't take daawo, then waxaas dhahay maybe inaan wax ku samayn karin. So wax natural ani samayn karo, like wax natural cuni karo ma jirto?
Wax dabiiciya oo iyadu ay qaadan karto oo maadaama dhakhtarka ku yidhi daawo ma qaadan karti waa yar tahay, daawo ah oo timaheedii usoo celin ka daad inay daataan ka celinaya oo natural ah saasay ka hadlaysaa.
Oo natural herba iyo waxaas ah. Herba iyo waxyaabahaas aniga ma garanayo. Herba iyo waxyaaba dadka waxyaabo fara badan oo kala duwan ay isticmaalayaan. Maalin walbana daawo cusub iyo waxaa soo baxa, laakiin waxaan aniga ku base garaynayaa British guidelines, daawooyin lasoo tijaabiyey oo already animals wax lagu soo tijaabiyey ayaa qofka biniaadanka la siinaya.
Waa gartay.
Herbaskaas iyo waxyaabaha qaarkood oo herbalka iyo ama waxyaabaha biyo la isticmaalay iyo waxyaabahaas waxoogaa way ka duwan yihiin jidka ee dhakhaatiirta rasmiga ay marayaan.
Waa gartay.
Marka ha yaraato hadday rabto anti autoimmune, hadduu asaga uu heli lahaa biopsy la sameynaa.
Biopsy waa la jarayaa qayb ka mid ah, waa la talaalaa, waa la fiirinayaa autoimmune yahay, confirm la fiinaa, bacdeen waxaa la siin lahaa anti autoimmune, waxyaabaha kasoo horjeeda la siin lahaa.
Salkooda la eegaya.
Marka jidka toosan oo nooca inaan marno.
Hagaag. Hagaag, Xaliima, waa maqashaa umalaya dhakhtarka.
Haa, waa maqlay, jazakallah.
Aad aad baa u mahadsan tahay. Khad kaloo ku xiga, asalaamu calaykum. Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum, soo dhawo cami.
Calaykum walaal, ii waran?
Alxamdulilah cami, magaca?
Bashiir alela walaal.
Bashir, xaggee joogtaa?
London aan ka soo hadlaya.
Soo dhawo brother, barnaamijka waa la socotay?
Aad iyo aad.
Soo daa.
Ha, Bashiir baa la yidhaha.
Ay Bashir.
London.
Waa gartay Bashiir, soo dhawow. Maxaa dhakhtarkana weydiisa jeceshahay?
Maya, waxaan weydiinayaa su-aal hadda dadka ay weydiinayeen. Marka waxaan jeclahay in aan dadkii hadda soo waceen in aan u faa'iideeyo saliid hadda waxaa soo baxday timaha dadka ka daadinayso oo dadka timaha ka daato oo timaha u soo saarayso.
Waa gartay.
Marka waana la tijaabiyey. Marka waa wax la hubo.
Adigu ma tijaabisay? See ku ogaatay?
Waxaan ku ogaaday anigaa tijaabiyey, dad badan baa tijaabiyeen. Marka waana wax reality ah.
Marka kuma dedejinayo Bashiir.
Aniga waa
Timaha may soo bixinaya.
Bashiir, waxaad si sahla oo noogaga sheekaysaa siday timahaagu ahaayeen iyo saliidda markaad bilowday isbeddelka u dhexeeya, Bashiir.
Waa ku maqlaya, ha.
Taleefonka igala soo cami fadlan.
Waayahay, macnaha hadda sida hadda madaxaaga uu yahay uu dhalaalayo ayuu ahaa.
Oo dhalaalay. Hay. Waa gartay.
Marka markaas kadib waan mariyey tintii.
Waa gartay.
Kabacdi ayaan macnahana tintii ay iisoo bixisay.
Marka waxaa la hadda inan yar baan oo dhalinyaro ah.
Nin dhalinyaraan ahaa.
Marka saliidaanu ma saliid aan Ingiriiska laga helaa mise waa saliid dibadaha laga keenay?
South Africa laga keenay, waa wax cusub oo hadda la helay.
Magaceedna?
Waa gartay. Doctor, magaceeda ma rabno inaan sheegno because ma rabno inaan mas-uul ka noqono dadku inay iibsadaan.
Ah, okay,
Haddii dhibaata timaado dhoonaan lala qabsanaya.
Okay, waay.
Adiga telefoonkan oo ayaan ina siinayaa, hala soo xiriiraan.
Okay.
Waa gartay. Marka waxaa leedahay dadkii doonaya ee saliidda inay helaan hala soo xiriiraan dhakhtarka.
Waa mahadsan.
Ama dhakhtarka way la soo xiriiri karaan.
Dhakhtarka waxaan ka wadaa adiga ha lagula soo xiriiraa leedahay.
Ama haa, telefoonkayga ina siinayaa.
Okay, teleefonkaaga hawada ka sheegin. Waxaad samaynaysaa adoo raalli ah, haddaad
Haye.
Ku warasata.
fiirisid shaashadda waxaa ku qoran email ay ku qoran tahay
Haye.
a.xafid@tvuniversal.net. Emailkaa noogu soo dir macluumaadkaaga. Qofkii Soomaaliya nala soo xiriiray, insha Allahu tacaala, with advice waan lagu sheegaynaa meesha laga helo.
Hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka
Aad baan kugu mahad celinaya.
gabadhii xitaa timaha ka daadanayay.
Xaliimo.
Ha, macnaha gabdho sidaas ah ayaan ku tijaabinay, timihiina way u soo saareen.
Waa gartay.
Marka insha Allah kolleyba ayagaa arki doono, dadkaasna ina mahadin celin doono.
Waa gartay, aad baa umahadsan tahay Bashiir, khayr Allah kusii qayb qaadashadaada iyo khibradaadaas aad dadweynaha Soomaaliyeed la wadaagaysid.
Haye, insha Allah. Insha Allah, dhakhtarkana aad uu u mahadsan yahay iyo adigaba
Xabdi
Adaa mudan.
walaal.
mahadsan walaalkay Bashiir, thank you, mahadsan.
Asalaamu calaykum.
Kaas waxaa Bashiir. Doctor.
Okay, waxaa jiro, maxaa la yidhahdaa, gel ayaa jiro minoxidil la dhaho oo la helo Ingiriis ku yaala, daawo oo soo saartay Ingiriiska waaye. Meel walba, wadan kasta aad tagtid, Europe ama America, oo product caadi ah waaye, waa la mariyaa, way soo saaraya. Haweenka inay aadkaas u isticmaalaan gelkaas wuu fiican yahay. Finasteride waa taqaanaa, kii prostataha loogu talagalay in lagu yareeyo timaha, wuu badiyaa.
Waa gartay.
Mashaakilkiisa asa, laakiin dhinaca kaloo asna mashaakil kugu keeni karaa. Side effectda la fiiriyaa inuu keeni karo impotence, ha, ina miisantid waay, iyo dhaawaca psychologicada ee gaaray.
Inaa miisaantid wey.
Su-aasha kale oo hadda ay weydiinayso, waxaan filayaa yaa gudbiya?
Hooyada iyo aabbaha ayaa ka mas-uula arrinta?
Yaa ka mas-uula? Waxa dadka ay u haystaan in aabbaha uu gudbiyo, laakiin bidaarta hooyada gudbisa.
Waa gartay.
Wuxuu saaran yahay chromosome X, Xna hooyada lee wadda.
Waa gartay.
Marka hidisidaha hooyada ayuu saaran yahay.
Hidisidaha hooyada. Waa gartay.
Inkastoo hadda la helay genomiyaal gen, waxaa la qayb yar oo DNA da ka mid ah oo aabaha inay ka qayb qaadanayaan, weli hadda baaris ay ku socoto, laakiin normally Wuxuu saaran yahay genome-aha hooyada.
Waa garta.
Ayuu saaran yahay, iyada aa gudbiso.
Marka haddaa bidaar leedahay, abtigaa waa ka dhaxashay hooyada.
Ah, haddii abtigaa fiirisid, already waa garan kartaa inay kugu soo socoto.
Marka odayga ka cararda aragtid. Hagaag, waa maqlaysaan. Aasha abtiya hooyaa ka mas-uula la yiri, adigu mas-uul kama ah, shughulna kuma laha. Waa hagaag, khadka teleefanada buuxa awgeed waanu yaro boobsiin. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhow walaal, magaca?
Uma Arwa.
Ya?
Uma Arwa.
Ay Umu, xaggee joogtaa?
London.
Waa la socotay barnaamijka?
Ha.
Soo dhowo.
Abo, waxaan qabaa gabar yar oo muddo 6 years aan tinteedu waxba iska bedelin.
Waa garta. Waa meeqa jir weeye?
Adiga hadda waxaa waaya 15.
Okay.
Marka tinteeda ma korto.
Ma dheeraanayan timihii?
Ma dheeraanaysaa.
Ma daadanayaan mise waa gaaban yihiin oo sideeda iska yihiin?
Waa gaaban yihiin. Markii hore markay yar, of course way u bixi jireen, laakiin markii dambe se usoo weynaatay last 6 years tinteeda ma baxdo, meesheeda iska joogtaa, dawo ma loo mariyo, waxba kale oo loo suubiyo ma laha, waa natural.
15 ma jirtaa? 15.
Mana ma dhadheeraato, wayna go'daa, laakiin go'niin too much oo la sheegayo maahan.
15 bay jirtaa, daawo ma mariso, aada uma go-ayaan, laakiin mushkilada ugu weyn waxaa ma dheeraanayaan. That's waxay emphasize garaynayso.
Waxaan dhihi lahaa maadaama ay yar tahay si fiican loogu baaro. Ayaga biopsy sameeyaan, tinta xataa way qaadaan, waa la fiiriyaa. Dermatologist kuwa maqaarka ah ayaa aad waxaan u qaabilsan. Marka haddii bil mustaqbalka la rabo inay dheeraadaan gabadha quruxdeeda, gabdhaha gaar ahaan aadaa loo ilaaliyaa. Ma fahantay? Wiilka waxba maaha, mashaakil maaha. Waana dhexgeli doonaa ani adiga hadda inaan encouragement siino inay timaa daataan.
Sawirro badan baan haynaa, ciidda laeg.
ayaan haynaa Oo haa, marka waxaan dhihi lahaa dermatolog ha loo geeyo oo si oo loo saxo oo gabadha looga gaaro timaheedana, maadaama 15 ay jirto.
Waa gartay. Umu, kaaga dhintay intaa?
Aa, mahadsan tahay, haa, bis insha Allah.
Thank you.
Cabdixaafid iyo dhakhtarkana waa idin salaamay.
Waa mahadsantahay walaashay, waa mahadsantahay, thank you. Daawadayaal, waxaa inagu soo socda dhowaan sawirro fara badan. Haddii sawirkaas aad aragtid, insha Allahu tacaala, waad doonaysa dhakhtarka inaad su-aal ka weydiisid, insha Allahu tacala waan kusoo dhaweynaynaa, ama su-aal kale oo mawduucan la xiriirta. Doctor, intaan u gudbinin, xalay maraan telefoon kuwada hadlaynay, haddaan khaldanayn isax, arrintan iyo guurka wax ku saabsan baad mar ii dulmarta.
Ha, waxaa jiro dadka qaar ka mid ah, maxaan ku dhahaa, oo bidaarta ay ku dhacayso, waxaa alpha reductase dad ayaa yar. Marka alpha reductase
Af Soomaali intaa ku dhashay, doctor, alpha ma kara, laakiin af Soomaali ku dhashay,
Waaya. Enzyme ya waa dhacaan testosteronaha bedela, testosterone u bedelaya, kaas ayaa timaha baabi'inaya 90%. Sawiradan arki doonana arki doontid rag badan ay qabaan oo accept gareey. Waxaan ku dhahay enzimkaasa marmar maqnaanaya rag qaarkood oo sida magaalooyinka Colombia miya maqan, meelo ayaa jirto oo aad uu ugu badan yahay, ka maqan yahay. Marka waxaa dhacdo testosteronaha iyo maadaama ragnimadii waxyaabaha qaarkood ayaa waxaa dhici karto markii ay ilmo dhalaan oo kale, waxaa dhici karaan ku dhahay hermaphrodite wax la dhahayo. Cunugii wuxuu ku dhalanayaa inuu rag oo kale yahay ama wiil yahay, haddana saasay tahay calaamadihii gabadhan uu wataa. Enzimkaas ayaa wata. Marka taas ayay ahayd aan soo dhexgelinay xalay.
Waa gartay, si kale u fahmay. Waa hagaag, khayr Allah kusiiyo doctora. Khadka telefoon ku xiga. Asalaamu calaykum. Hello.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalam waraxmatullah. Soo dhow walaal, magaca?
Walaal, magacayga Deeqa Garaad baa la dhahaa.
Deeqa, xaggee joogtaa?
Waxaan joogaa magaalada Manchester.
Soo dhowow.
Walaal, waxaan weydiin lahaa dhakhtarka, gabar yar oo 5 sano jirto ayaa timaheeda way go-ayaan, qolfona way leeyihiin madaxa lafta ah. Marka timihii mana baxayaan gabadh, waana 5 jir, wax daawona ma mariyo, caadi saliid una caadi ah iyo dhaqitaankaas caadi mud, wax kale oo daawo loo mariyana ma jirto.
Waa gartay.
5 sano intaysa gaarin way baxayeen timaheeda, saa-iday u baxayeen. Hadda intay 5 sano gaartay, hal sano camal timahaas qolfahaasna way leeyihiin, wayna go-ayaan.
Waa gartay.
Qolfo may leeyihiin?
Haa, qolfo.
Waxay tiri qolfo leeyihiin, waxay dandruff dhahaan oo kale.
Dandruff miya?
Dandruff iyo qolfo isku mid waa, doctor?
Ma aqaan waxaan.
Waxaa jiro, fiiri, waxaa jiro cudur la dhaho psoriasis. Qolofahaas oo kale u egyahay, laakiin psoriasis aa la dhahaa, waa autoimmune waaye. Hadduu soo galo tartiib u baabi'inaya timaha.
Wixii iscunaya waa jirka dhexdiisa.
Jirkiis cunaya, ha, ku ka mid ah autoimmuneyaasha way badan yihiin cudurrada. Marka psoriasiha autoimmune ciyaalka kaasaaba u badan borto, waa autoimmune ugu badan kuwa isweeraraya. Marka waxaa u wanaagsan in loo geeyo pediatric, kan caruurta qaabilsana loo geynaa. Aragtida uu arkaya keliya horu ka fahmaya inuu psoriasis yahay iyo in kaliya horu ka fahmaya. Marka taasaan kula talin lahaa in cunugta yariista ah loo geeyo, ha, dhakhtarka caruurta.
Insha Allah. Deeqo.
Haa walaal.
Dhakhtarka carruurta.
Haa.
Khayr Allah ku siiyo.
Insha Allah. Hay, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah. Waa hagaag, qof kaloo ku xiga soo dhow walaal, magaca? Hallo.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalam waraxmatullah, soo dhow cami.
Waa dhawaay.
TV-ga iska bakti.
Okay. Magacayga waxaa lahaa Faarax Xuseen.
Maxaa lagu dhahaa?
Faarax Xuseen.
Faarax Xuseen, xaggee joogtaa, Faarax?
Waxaan joogaa Cardiff.
Waa gartay. Barnaamijka waa la socotaa, Faarax?
Haa, waa la socdaa.
Soo dhow cami.
Waa dhawahay.
Maxaad jeceshaa dhakhtarka inaad weydiisid?
Waxaan jeclahay tinteeda way goysaa. Waxay ka goysaa fooda.
Xaggan?
Haa.
Waa gartay.
Marka markaan qabaysanayo way jarmis iyo dagaalka gadaal.
Ha, madaxa gadaalna waa go'a miya?
Haa, markaan qabaysanayo. Marka maxaa oo daawo ah?
Da-daadana?
Da'daydu waa 40.
40, 40 da-da aadi ugu baaho. Tan waxaan address garayn karnaa ama dhihi karnaa kii haddaaya aan kuu sheegayay oo aan ku dhahay alopecia androgenic, tii geneticada ahayd oo hooyada soo gudbinaysay testosteronekii ayaa aad ah. Marka waxaa jira anti androgen kaniinyaal ama daawo ah oo looga hortegayo, sida finasteride. Qaar ka mid ah waxay isticmaalaan diureticada kaada, maxay dhahaan, water tablet, taasna way timaha dib ay usoo kicisaa. In iyo inuu isticmaalo sida finasteridaha oo kale wuu isticmaali karaa haddii zaa'id ay yihiin, googo'a ay yihiin. Marka uu ka hortegi karaa hadda intaysan aysan zaa'id noqonin oo testosteronaha oo zaa'idka ah oo hadda jijibinayo, maxaan ku dhahaa, bolbayaashii meeshii oo tinta soo bixinaysay ayay mechanism waa hadda waa isla fahanna aan malayna iyo dadkii arkay oo dhan kaas waaye kan hadda asaga mashaakilka asaga haysta.
Mr Faarax.
Haa.
Ma maqashaa, brother? Waxaad ku
Waa maqlaya. Daawada magaceeda ma ii sheegi karaa dhakhtarka?
Ya?
Daawada magaceeda ma ii sheegi karaa dhakhtarka?
Ha, finasteride bahal ay dhahaan oo kale ama dutursa waa badan yihiin, waa badan yihiin, waa helaysaa, laakiin finasteridaha ayaa xoogaa ugu ron. 3 bilood oo kale ayay normal ku noqonaysaa inaa wadid waaye oo garaamka finasteridaha waxaa loogu talagalay dad kala loogu talagalay, cudur kale loogu talagalay, laakiin dosage aad u yaraa qaadanaya for 3 months oo kale. Markaa wadid ayaa normal caadi ku noqonaya, waa istaagayaan, garowgoodana normal ku noqonaya.
Okay doctor, adiga meel oo private ku furmaa jirto?
Ha, annaga ha, waxaa nalaga helayaa meel Tottenham High Road oo 551 Tottenham Road ay ku furan, walk in clinic aa la dhahaa.
Okay, magaca?
Abshira la dhahaa.
Abshir, okay, waa mahadsantahay 100%.
Adaa mudan.
Waxba kaa faa'iidaysanay.
Adaa mudan.
Mr Faarax, aad baa umahadsantahay qayb qaadashada, brother, waa mahadsantahay.
Okay, adigana sidoo kale, University Deep.
Ah, walaalkay, thank you. Waa hagaag. Waxaan ka codsanaynaa insha Allahu tacaala farsamo yaqaankeena inuu noo soo daayo sawiro aanu jecelnahay idinla qaybsano, balse sawirada intay soo socdaan waanu ku dul hadlaynaa, teleefanadiina waanu wadaynaa. Qof kaloo ku xigay, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalam waraxmatullah, soo dhawow walaal.
Waa dhawaa walaalkiis. Doctoorka raba su-aal inaan weydiiyo.
Soo daa walaal, magacaasa?
Naciimo.
Waa hagaag, Naciim, xaggee joogtaa caawa?
Bristol.
Ahlan wasahlan.
Ahleen. Doctoorka waxaa raba inaan u sheego tinta isku kee dhegdhegto. Marka waxaan rabay inaan weydiiyo su-aasha tinta waxa isku dhadhajiya ama macnaha wax saa isaga celin karo tinteedana, siduu ninkii hore oo sheegay oo kale, bixitaanka ku yar, iyadana ma baxdo. Marka jeelaan hadda ka maqlayo uu sheegayo uu dhahayay tintay u fiican tahay inaa marka jeelkaasna magaciisa mar labaad uu iigu celiyaa rabay, waa i gudbay.
Naciimo, raalliha walaashay, tinta isku dhegtay maxaa ka wadaa?
Yani tinta way isku dhegtaa markaan dhaqo camal.
Dadka raama raamaha samaysa tintooda oo kale camal iska noqotaa.
Okay, Haddaan ku fahmay. Waayahay, ku yara jir khadka, doctor.
Tan way basto baasta oo kale maaragtay, way iska qabsanaysaa Humiditaadeeda zaid ah, dry inay xoogaa ay noqoto waaye.
Ha. Okay.
Maxaan ku dhahaa, timaha markii daadasho ma jirtaa?
Ha, zaa'iday u daadataa. Midda labaad, aflaaqa maal dhaha moogi tinta faraha badan bixinayso oo kale halka tin.
Ha, gelka aan sheegayo waxaa la dhahaa minoxidil.
Minoxidil.
Minoxidil aa la dhahaa. Gelkaas wuu fiican yahay, marka ay mariyaan dib ayay tartiib u soo baxaysaa.
Okay, no problem.
Aha.
Waqti yaray u baahan tahay, sabarayna rabtaa. Minoxidilkaas oo gelka ah ayay isticmaalayaan haweenka, aad ugu fiican yahay. Ayaga finasteride ma siin kartid, ma fahantay?
Waa
Ragga kaliya ayaa finasteridaha iyo waxyaabaha qaarkood, anti androgenha qaarkood ayagaa la siiyaa, laakiin haweenka gelka iyo waxyaabaha qaarkood ayaa loogu dadaala. Marka minoxidilkaas oo kale hadday isticmaasho way isticmaal tan marka.
Ragga odayaasha.
Gabadha ma dhamaynay.
Ah, ma waa ku jiraa.
Naciim weliba ku jirtaa.
Ha, Nacimo, marka
Ah.
minoxidilkaas insha Allah tijaabi ama u tag xataa directly dhakhtarka dermatologa maqaarka ah. Bristol maa joogtaa?
Hay. Ha.
Kuwa Bristol ala.
Ha, Bristol maqaarka raadi, u tag dhakhtar maqaarka ah, wuu kula talinayaa waxyaabihii aa ku samayn lahayd bastoobidda ay samaynayaan timaha iyo go'itaankan.
Okay, laga yaaba doctor, su'aal kale ma ku weydiin karaa adoo raalli ah?
Ha.
Maxaa lahaye, waxaan rabay su'aasha kale waxay tahay, mathalan dadka anaga macnaha gabdhaha waxay marsadaan tinta color ama jilciso oo kale, waxyaalahaas ma laga yaabaa in ay sabab u noqon karto waxyaalahaas?
Ha, sax, waa saxsan tahay, way u noqon kartaa. Sidoo hadda Cabdixaafid xataa weydiiyey, waxaa dhici karta reaction chemica qofka inuu ku dhaco oo timaha ay ka daataan aa dhici karta. Marka mararka qaarkood inta uusan markuu arko in mashaakil ay u keenayaan waxyaabaha colorka ama jilciyaalka, haddii arko inuu joojiye ayaa u habboon oo u tago dermatologist kan maqaarka qaabilsan, asagaa ku toosinaya, daawo habboonna siinaya.
Okay. Alright, insha Allah.
Ha.
Waa hagaag, aad baa umahadsantay, doctor. Sawirada maxaa kala hayd baa tiri?
Kan wuxuu inoo sheegaya qayb ka mid ah ayaa maska madaxa ayaan soo qaadanay oo aan fiirinayna. Tan waa tintii oo leh muruq, hal tin oo khafiifa oo muruq sii leh haddii aa ujeedid, kaas muruq waaye.
Muruqa waa baalka cas weeye.
Kan haa, kan cas, kan oo yellowga jaalaha ahna waxa waaye gland sebacea, dhecaan uu soo deeyaa oo saliid ah. Marka saliid Ilaaha jaad siiyey oo timihii way loogu talagalay.
Waa gartay, waa loogu talagalay.
Marka Ilaah ma uusan iloowin saliid, waa ku rakiban tahay saliideeda, way wadataa. Marka muruqan wuu dhaqaajinaya timaha marka qofka uu xanaaqa noqoto, marka waxuu noqdo faasooyinka oo anagenican aan ku dhahayo oo soo baxaya, tinta ay soo baxayso, dheeraanayso, ee go'ayso, haddana kadib hoos bulbaha tintii oo fadhido haddana dib ay u soo baxayso, grow hormonekii, dhacaanadii kala duwanaa, waxyaabihii keenayay ayay tan ayna tusaysaa. Tinta inta marxaladood ay kala marayso ayuu masawirkaana uu ku tusayaa.
Waa hagaag.
Kanna wuxuu ku tusayaa bidaarta inta nooca ee qofka u soo geli karto. Horey ka soo geli kartaa, dhexda madaxay ka bilaaban kartaa, geesay ka bilaaban kartaa, ilaa ay isku dardarsanto xilliyada marxaladaha ay bidaarta marto, ilaa kan toddobaad oo geeska jira haddaa aragtid waa completely madaxii dhan oo eber noqdo waaye. Marka waxay martaa xilliyo, marxaday kala martaa ilaa ay ka tagto marxalada toddobaad. Hadda dad caan ah oo famous ah, Michael, maxaan ku dhahaa, kii Michael Jordan iyo isheeg Gorbachev iyo madaxweyne ahaa, dadkan oo dhan way qabaan.
Jordan.
Waa androgenic oo bidaartii androgenicada ahaa oo hooyada laga dhaxlay, laga keenay oo chromosomkii saarnaa waayo, way ogolaadeen. Kan waxaa ku qoran proverb asaga uu dhahayo "It's time to play" asoo dhahayo, ma aha time oo time la fiirinayo ma aha uu dhahayo. Tan waa haweeney androgenic ku dhaca, haweenka xataa uu ku dhaca, waa kuushaani timihiisaanay faraaqo u noqonayaan haweenka, way faraaqo waayaan, ma fahantay? Haddii laga gaaro way hala. Kan syphilida waaye ya qofka Soomaaliga. Syphilida waa cudur oo transmission sexual transmitted ah waaye, khatar ah waaye oo faasiyaalka faramaro. Wuxuu keenaa galmada laga qaadaa, khatar waaye.
Galmada laga qaadaa u jeedaa. Okay.
Timaha maadaama maqaarka uu ku dhaco, timahana saan u saameynaa syphilida, alopecia secondary oo syphilida.
Waa gartay. Marka daawadiisu waa maxay?
Antibiotic waaye, antibiotic la siinaya, qaadanaya.
Waa gartay.
Kan waxa waaye alopecia oo maxaan ku dhahaa qof oo syphilida haweeney ah, masuurka inuu masuurka kala duur karo umalaysaa.
Waa gartay.
Kan waa trichomania. Waxa la dad waxaa jiro oo maskaxdooda aan caadi ahayn oo timaha gooya oo cuna.
Waa gartay.
Kan dadkaas uu ka mid yahay, waa haweeney gadaal lagu.
Acuudu billah.
Kan waxa waaye cun dhalinyaro, wiil dhalinyaro ah Oo androgenic qaba, haddaa ujeedid xataa sunniyihii, isheeg, timihii oo dhanaa daatay, ma aha madaxa keliya, tin dhanna xataa sunnihii waa raaceen.
Waa garta. Waa garta. Suniin waa raaceen.
Maxaan ku dhahaa, kuwa indhaha oo covergareynaya kulli waa wada raaceen. Kuwan waa dadkii famous ahaa, kaas principihii William iyo kan oo kii Banoni Rooney dheelay, raggan oo dhan, iyo kan waa actor oo caan ah oo accept gareeyey. Marka kan masawiradan waxaan u tusaynaa in dhalinyarada qaar ka mid ah waxaan genetic ay yihiin ay ku dhici karaan.
Ay ku dhici karaan.
Kan waxa waaye alopecia, geesgees ugu dhacaya marka ay gogo'ayaan, gabal gabal ay u go'ayaan oo saan ay bilaawto. Kan waa la daaweyn karaa. Qaar ka mid ah alopecia allergic oo kale ay noqon kartaa. Marka daaweysa waxyaabuu leeyahay. Daawooyinkan waa labada daawo oo hadda aad ugu badan oo aad loo isticmaalayo waaye. Maxaan ku dhahaa, sawirada waxaan u tusaynay in dhalinyarta ama dadka qaar ka mid ah inay fahmaan inaysan ahayn cudur weyn.
Way fahmeen.
Haweenka ha ku dadaalaan markay quruxdoodu ka qayb qaadanaya, aaday muhiim u tahay. Maxaan ku dhahaa, laakiin dhalinyarada qabta oo aada isugu mashquulinayo, maxaan ku dhahaa, oo ka fikiraya ama depression iyo waxyaaba ku ridi lahaa, in ay accept gareeyaan, inay ogolaadaan inaysan wax weyn aysan ahayn.
Waa garta. Waa garta, doctor, aad mahadsantahay, khayr Allah ku siiye. Saaxiib, haddii bidaar aad leedahay ama ay kugu soo socoto, dhakhtarku wuxuu ku leeyahay keliga maaha, waa la badan yahay. Khad kaloo ku xigay, asalaamu calaykum. Halow.
Hello.
Soo dhowow, TV-ga iska bakti saaxiib.
Waaye shaafi. Calaykum salaam waraxmatullahi, Cabdi Xafid.
TV-ga iska bakti walaalkay, magaca?
Aniga Cali.
Soo dhowow Cali, xaggee joogtaa?
London.
Soo dhowow walaalkay, mar labaad please, TV-ga iska bakti.
Waaba xer TV-ga.
Hay, soo dhowow.
Waa dhowr.
Hay Cali, waa barnaamijka waa la socotaa?
Haa, barnaamijka waa la socdaa.
Waa maxay su-aasha aad rabtay dhakhtarka inaad weydiiso haddii aan la yidhaahdo?
Cabdi Xafid, horta marka koowaad adiga dhakhtarka wada salaamaya.
Calaykum asalaam walaal.
Dhakhtarka waxaan weydiinayaa midda tagtay ee aan timba ayna ku oolin, waxa oo laga qaban karo ama daawo hadda cilada ama haddaysan lahayn. Tan xigta, wiil aniga aan dhalay oo 21 jir ah, isagana tintii baa sii socota.
Okay.
Waa gartay. Marka
Labadaas su-aalood baan weydiin lahaa dhakhtarka.
Timaha dhan ma yaalaan soo ma qofka
wuxuu ku yidhi tan qofka timihiiba ka wada dhammaadeen, maxaa tala ah, maxaa daawo ah, maxaa tala naga siinaysaa?
Maxaa la sameynaa? Okay.
Iyo wiil yar oo 21 jiro asagana hadday bilaabanayaan amase ay ku socoteen timi ka lumeen.
Okay, waa fahmay. Kan ebirka ah oo aan waxba ku yaalin, waxaan transplantation ayaan kula talin lahaa. Waa la abuuraa hadda. Abuuritaanka xataa noocyo fara badan leh, asagoo kulli la saarayo, asagoo xabad xabad loo gelinayo, transplantationka ayaa lagu samayn karaa oo folliculihii wixii oo dhammaadeen, ilan folliculi tintii ku dhex jirta dhan aa la dilay, marka diba loo abuuraa.
Waa gartay. Marka in dib loo beero. Waa gartay.
Transplantation ayaa caadi ahaan la sameeyaa.
Dhibaato ma lagala kulmi karaa caafimaad darro ah arrintaas?
Mushaakil wuu imaan karaa, wax walba oo la sameynayo mushaakil wuu imaan karaa, laakiin marka la sameynayo qofka waa la diyaarinayaa, waana loo sheegaa in mushaakil imaan karo, waana test ayaa lagu sameynayaa. Kadib ayaa hore lagama sameynayo, kadib asoo daawo la qaatay, anesthetic la isticmaalaya ayaa lagu waa xanuun badan tahay mararka qaarkood marka oo single uu yahay, xabad xabad loogu talaalayo. Marka oo completely meel laga soo goynayo oo meel lagu rakibayona way ka duwan tahay, ma fahanta? Way abuurayaan meel tinta qeyr medax ka jarayaan, meel kale ku talaalayaan, timihii way soo badanayaan. Marka transplantation cunuga oo asaga uu dhalay oo uu rabo ajaa hadda ka daadanayaan, kaasna ka gaaritaan uu leeyahay haddii loo isticmaalo daawooyinka qaar ka mid ah, sida hadda aan kuu sheegay, oo laga hortago anti androgen kuwa la dhahayo, si looga hortago de estrogen. Dhacaanka hadda aan kuu sheegay ayaa u malaynaya inuu sabab uu u yahay. Haddii uusan kaas u ahayn, allergic uu yahayna, anti allergica la isugu daraa iyo anti androgen labadaba waa lasla siiyaa si uu u joogsado timaha daadanayaan.
Cali,
Haa.
waa maqashaa umalaya jawaabtii.
Waan maqlaa. Waxaan dhakhtarka ka codsanaynaa markii programka uu dhammaado in adresskiisa iyo halka laga helayo in maaragtay oo maaragtay nooga shaashada nooga tuso.
Waa hagaag, waa aad baa umahadsan tahay. Waxaan insha Allahu tacaala isku daynaa barnaamijkan markuu dhammaado inaanu soo dayno advert yara oo adreeska iyo ciwaanka dhakhtarka laga helo iyo dhakhaatiir kaleba ay ku jiraan insha Allahu tacaala. Waxaana jeclaa inuu Cabdirashiid noo diyaariyo. Haddii ay suurtageli weydo inaan caawa soo dayno, Mar walba TV-ga ay xayeysiintaasi ku jirtaa. Doctor, muxuu ahaa albaabka numberkiisu?
551 High Road.
551 High Road.
Tottenham High
Tottenham High Road, North London. Waddo weyn oo laga lumeyn weeye. So insha Allahu tacaala waa ka
In badan baa idin salaamaya.
Allah ku barakeeye, saaxib. Kaas wuxuu ahaa Cali. Khad kaloo ku xigay. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Soo dhow walaal, codkaagana kor yar qaado adoo raalli.
Haa walaal, Xabiibaa la yidhaahdaa.
Ahlan wasahlan xabiibi, soo dhowow.
Haa, London ku nool, waa islaan adiga dhakhtarkaba.
Waa gartay.
Haa walaal, markaa waxaa jirta inay xoogaa qaadanayso markaan shanlaynaayo, tintuna aysan baxaynin, halka dhakada ahna ay xoogaa aada u gaaban. Taasaan weydiiyahaa dhakhtar Talyaaniga hadda kahor markuu isiiyey wax yaroo biyo ah oo lagu shubayo tintana, ha taaban, ha shanlaynin, daboolna ha saarin buu yiri. Markaan qoladan iga tusina waxay yidhaahdeen dhiig bay ii direen, waan la yaabay tin laga qaadahayo. Waxaan idhi balaagtaas muxuu ku tarahayaa tinta? Wuu iga qaaday, normal waayo, waxbana ima siinin. Waa kaa.
Waa hagaag. Xabiiba, aad baa umahadsan tahay. Doctor, waa maqashay?
Si fiican ma u fahmin.
Xabiibo.
Haa.
Dhakhtarku wuxuu yidhi si fiican kuma fahminin. Dibnaha telefonka u yara dhawey fadlan, korna u yara hadal adoo raalli.
Haa, tinta waxaan iri way markaan shanleeyo way go-eysaa, mana baxayso.
Waa gartay.
Meesha kugta ahoo maskaxda ah na aaday u gaaban.
Haye.
Problem waa kaas.
Okay, wax okay. Marka dhakhtarka Talyaaniga daawo mariyey, waana wax waa ka socon waayeen.
Haa, waxbana way ka socon waay. Hana shanlayn buu dhahay, hana daboolin, ilata u daa oo xijaabka iska dhaafana, xijaabka ma suurtagelayso.
Ha, mararka qaarkood, Cabdixaafido, waxaa jiro fungi oo timaha gala aa jiro, infection waaye kaas. Haddii lala dagaalamo way fiicnaanaysaa, wuuna baaba'ayaa.
Hal mar raalo doctor. Waxaan insha Allahu tacaala shaashada iminka saaran, Cali adreeskaa raadinaysa waa kaa saaxiib, iyo telefonkoodaba iyo adreeskii insha Allahu tacaala. Iminkana waxaad arki doontaa xayeysiintii waa taasa iminka insha Allahu tacaala. Telefonka laga helana dhakhaatiirta Soomaalida, Doctor Abshir ka mid yahay ya.
Ha, shaashada kuwa saaran.
Shaashada taleefanada saaran baa dhakhtarka laga helaa iyo dhakhaatiir kale oo fara badan. Mana daaweeyaan mawduucan caawa ka hadlayno keliya mahane, waxay haystaan dhakhaatiir kala duwan oo fara badan oo mawaadiic kala duwan markaas ayagu ku takhasusay oo afkaaga hooye kuga qancin doono haddii Ilaah yidhaahdo. Marka la xiriira insha Allahu tacala, waana mahadsantihiin. Haddaan intaa uga gudubno, Xabiibo.
Haa.
Raalli waan kaa yara dhex galay.
Ha.
Dhib ma lahan.
Xabiibo, waxaan kula talin lahaa in ay tijaabiso minoxidilka jeelka ah. Ma tijaabisi minoxidil jeelka la dhahayo oo haweenka?
Maya, ma garanayaba.
Ha, okay, kaas inaad tijaabisid oo aa isticmaashid ayaan kugula talin lahaa. Kanini ma ku dhihi lehna isticmaal. Marka jeelkaas ayaan kula talin lahaa bal inay tijaabiso, ay wado ilaa iyo muddo 2 bilood ama ilaa iyo 3 bilood oo kale ah, si ay u joogsato ama dib ay ugu soo kabsato. Waxeedana waxay u egyihiin kan oo androgenicada ah ayay u egyihiin, haweenkaba 40% u saameeyaa.
Hagaag Xabiibi, aad baa umahadsantaha, khayr Allah ku siiyo.
Aamiin.
Timaha waxaan u malaynayaa haddaan kula kaftamo marba haddaad tiri xijaabka iska dhigi waayo inuu Ilaahay kuu soo saarayo kuwa badan oo qurux badan. Marka stay with him insha Allah, asagaan maaragtay kalsooni buuxda ku qabnaa. Mahadsanid.
Waa saxa, insha Allah waxaan suurtagal ah in laga yeeli maayo.
Warkiisa ka baxa, dhegeysanin.
Waa taa, salaam.
Waa mahadsan tahay, waa hagaag.
Adaa mudan.
Waa gartay. Khad kaloo ku xigay. Asalaamu calaykum, halow.
Halo.
Soo dhow walaal, magaca?
Bushra la dhahaa.
Waxba kaama maqal, waxaa jeclaa cod kor ina qaada adoo raalle.
Bushra la dhahaa, Bushra.
Bushra, okay, soo dhawow. Xagee joogtaa, Bushra?
Norweynaan joogaa.
Soo dhow walaal.
Waxaan rabaa doctorka inaan weydiiyo. Timaha yacni way iga daadahayaan. Shanlada markaasaan u geliyo, yacni uwalna ma qabi jirin shaambo, saliid, wax kasto.
Oo tinta u fiican la waa ku waxay yani tinta afka horeeta gadaal aflaaqi wax la dhahaa waa ka
Ya.
Tinta hadaa gacanta geliyo iyo hadaa shanlada geliyaba isku mid waa.
Waa daadanaya.
Way Daadanayaan.
Haa, way daadahayaan.
Da'daada meeq waaye, Bushra?
Da-deeda 24 jir waaye.
Ha, waa yar tahay, maasha Allah, haye.
Yani intaba muu adkeysan karaan tinta, yani gacanta iyo shanla iyo wax muu hashanlaynaa mararka qaarkood ku qabeeyo.
Ah, okay.
Dhakhtarkaan u tagay, waxaan ku dhahay tintii saasay tahay, waxay iisoo qortay vitamin B kaa maqan ay ugu dhahday. Vitamin B gii cab waa uu noqday, wax oo la sheegi kara kale ma laha.
Okay, irontana ma baaren ironta?
May, wax ma iga baarin bo saa la u fiirisa markaas ay ugu dhahday waxaa ku cod vitamin B-ga kaa maqan, B gado waa gatay, hadaa u noqdana waxay dhahday caadi iska.
Okay, maxaan ku dhahaa, adi caruur maa dhashay?
May.
Okay, waxay aada ugu badan tahay calaamadaha aad sheegaysid in anemic dhiigga ay qaadaa aada u wanaagsanaan lahaa GP-ga. Vitamin D-ga B-ga aad qaadanaysa wax ma dhibaayo. Vitaminadu wuxuu ka mid yahay oo biyaha ku darsamo, jirkana kuma badanayo, mashaakilna ma keenayo. Kuwa kalaa daran ya.
Markasta waa cuni karaa miya?
Ah, vitamin B complex B iyo waxaas mashaakil ma laha, laakiin waxaa loo baahan yahay in la saxo de iron deficiency ma jiro, mashaakil kale ma jiro, in la fiiriyo, maxaan ku dhahaa, ayaa wanaagsanaan lahayd. Thyroid ah in dhakhtarka GP-ga inuu sii galaa ron waxoogaa blood test iyo wax lagaa qaado markaas. Waxaa
Way iga qaaday dhiigag badan, hadda wiig horaa la iga qaaday.
Haye, ma
Jawaab weli ma isoo siin, laakiin dhiigag badan oo iga qaaday.
Okay, jawaabta ma lagu siiyey marka?
Maya, jawaabda kusoo siinaya.
Okay, in ha fasaxa lagu jira, fasaxa kadib jawaabta u noqo oo jawaabta xataa soo printrayso oo ma ii daabaca dheh. Waad ogaanaysaa wax alla wixii mashaakil markaas jira. Hadday anemic jirto oo ironku uu yaryahay waa la saxayaa, haddii mashaakil kale uu jirona waa la saxayaa. Waxaaga waxay u egyihiin in iron deficient ay jirto ayay u egyihiin.
Yani oo anemia ay tahay.
Anemia inay tahaa dhici karto, haddii oo xataa calaamadihii aysan mararka qaarkood jirin, qofku uusan neef tuureynin, uu daaleynin, uu xoogaa tacbaan mararka qaarkood uu yahay, waa la garan karaa qofka markuu anemic yahay. Mararka qaarkoodna waxyaabaha qofka timaha daadanaya ay ku bilaabanaya qofkii ma is oga.
Haa, ma is ogo yani, laakiin nefturkaas waa qabi jira, laakiin hadda ma qabo.
Okay, marka blood testahaas dhiigaasiti u noqo, bal fasax markuu noqo dhamaado maxaa jira hadheh. Haddii iron deficient jirto ha lagu saxo, haddii wax kale ay jiraan oo gogo-aan, maxaan ku dhahaa, markaas kabacdi ayaan daawo kugula talin lahaa, daawada kale ha ku degdegin.
Ayo, waa mahadsantahay.
Okay.
Waa hagaag. Waxaan jeclahay markaa inaan insha Allahu tacaala aan daawadayaasha igula soo xiriiraya Twitterka iyo emailka iyo weliba Facebooka aan xasuusiyo Bashiir oo asagu sheegay saliidaas ilaa iyo haatan emailkiisii ima soo gaarinin, laakiin intiina ay soo gaartay fariintiinu arrintaa raadinaysa, markii aan Bashiir ka helay insha Allahu tacaala waa idiin soo diraya insha Allahu tacaala. Marka weli anuu ma helin, haddaanan helinina idinlama share garayn kara, marka yaro sabra. Hase yeeshee Axmed, walaal magaciisa kusoo koobay oo jooga California, Maraykanka, waxa uu leeyahay: dhakhtarka waxaan jeclahay inaad ii weydiisid, aniga xaaladeedu waa chronic buu leeyahay, ku saabsan bidaarta. Waxaana la dhakhtarkayga uu igu caawiyey, waxaa la ii siiyey buu yiri oo la yiri qaado daawooyin recommendation ah, wayna shaqayn waayeen. Arrintaanuna mid tegaysa ma ahan. Dhakhtarku muxuu igu caawin karaa maadaama xaaladeedu ay tahay chronic? Maraykanku jooga, wuuna ku daawanaya.
Okay, daadiisii waxba kuu sheegin?
Daadiisa waxba ma sheegin.
Okay, waxaan kula talin lahaa in uusan niyadiisa iyo qalbigiisa uusan xoogga saarin oo, maxaan ku dhahaa, timaha dadka berdaranaysa adigaa u sheegtayba waa la wada badan yahay. Marka inuu accept gareeyo, uusan u dhigin sida Michael Jordan uu dhahayaba "time to play", waqtigii la dheeli lahaa waaye, in aan ka fikri bidaari ma aha. Nin raga Ilaaha ka dhigay inuu ogolaado ayaan kula talin lahaa inta uu la xarbin lahaa ama waxa uu la samayn lahaa.
Waa hagaag. Axmed Suudani isaguna waxa uu leeyahay: waxaan leeyahay buu yidhi toxob baan leeyahay buu yidhi, timahana way iga jirtaa, maxaad igula talin lahayd?
Maxaa waay tacab?
Toxob, I think qolof inay tahay, I'm not sure. Cabdirashiid Rashka oo si fiican u yaqaana wuxuu yidhi Toxob waa qolfaha madaxa ku yaala, isagaana ku raacsan.
Okay, marka qolofta oo waxaa dhici karta inay tahay fungi infection ayuu dhici karta. Marka in shaambooyaasha oo Nizoral iyo kuwa la dhaho oo kale inuu aad u isticmaalo oo iska fungigaas iyo waxyaabaha qaarkood toxobtaas keenaya, bacteriada ama jermiskaas fungiga keenaya, inuu la dagaalamo waaye. Haddii kuwaas ay yihiin motivada, waa baaba'aysaa oo isticmaalo shaambooyinka qaar ka mid ah, gaar ahaan Nizoral oo kale. Way u fiican tahay inuu maalintii laba jeer oo kale uu ku dhaqo.
Waa hagaag. Faysal Yare Nairobi barnaamijka daawanaya, ilaa hadda fariintaas ima soo gaarinin, waa sugaynaa insha Allahu tacaala. La soco adiga iyo weliba Mustaf Caaqil from Kampala. Waa hagaag, khad kaloo ku xiga. Asalaamu calaykum. Hello.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salam. Walaal, TV iska baktiya, khayr Allah ku siiyo.
Ha walaal, umadi waa kasoo dhaqaaqay.
Magacaa?
Cabdiraxmaan Xasan Cabdulle oo kaasoo wacayo wadanka Sweden, gaar ahaan magaala madaxda Stockholm.
Cabdiraxmaan, soo dhawow, barnaamijka waa la socotay?
Waan dhaway, waan la socdaa. Aad baan kaaga mahad celinayaa marka hore adiga iyo dhammaan bahda Universal TV iyo weliba doctorka kula fadhiyo.
Niyow, ka qayb qaadashadaada anaguna kaaga mahad celina aad iyo aad. Soo dhawow, Cabdiraxmaan.
Waan dhaway. Haddaan u gudbo su-aasheeda saaxiib, ee dhibaatada jirta waxa waaye horta anigoo aada u daayara waxaan dareemayaa inay bidaar igu sii socoto.
Meeqaa jirta, Cabdiraxmaan?
25.
Waa gartay.
Marka timahayga mar walba gadaal bay usii dhaqaaqayaan. Markaan isdhaxtaa way iska day hajarin oo hore usoo shanle, mar walba macnaha waxay noqonayaan kuwa hoos le usii socdo. Wax aanay afrac uleenahane ma ahan oo abtiyaalaha iyo adeeraha iyo dhammaan iyo waalidiinteed wax qaba ma lahan. Aniga iyo mid maanta iga yar guriga jooga labadeena waxaas isku aragnay.
Waa gartay.
Xitaa wiilashii la dhashta saas ma ahan. Marka muxuu igula tali lahay dhakhtarka inaa sameeyo?
Waa hagaag, Cabdiraxmaan, ku yara jir khadka, ha ka bixin.
Okay. Cabdiraxmaan da'diisa waa 25 jir oo kale iyo walaalkiis naga yarya ee bilowday. Tan isaga sheegayo waa kan aan haday aan dhahayn androgenic, kii dhaxalka ahaa hooyada laga dhaxlayay oo dhacaankii testosteronka ahaa oo aada u badnaa ayaa jiro oo taasaa keenayso inay daadataan. Marka waxaan dhihi lahaa sida finasteride kaniiniga aan la dhahayo, dosage yar ah inuu 3 bilood oo kale hadduu is isticmaalo in xoogaa joogsato oo maxaan ku dhahay u istaagto, in uu isticmaalo maxaan ku dhahaa sida kareemooyin qaarkood, waxyaabaha qaarkood inuu isticmaalo ayaan aan dhihi lahaa. Maxaan ku dhahaa inuusan aada isaga welwelin. Tan kale ayaan ugu dari lahaa.
Waa gartay. Walaalkii ka yar maxaad isaga ku leedahay?
Meeqo jiraa walaalkaa?
Aya Cabdiraxmaan.
14 oo jiro asigana.
Ha, ninkaas yarya autoimmune dhici karta inuu walaal waxaa la samayn karaa oo la tegi karaa dermatologist, maqaarka, dhakhaatiirta maqaarka qaabilsan ayaa u tegi kartaa, adna walaalkana aa geyn kartaa. Waxay ku siinayaan maxaan ku dhahaa daawooyin iyo maxaan ku dhahaa talooyin aada u wanaagsan ayay ku siinayaan. Walaalka aada u yiri 14.
Okay, waaya marka saas waaya, insha Allah waa mahadsantahay. Marka waan isku daya inaan Dhakhtarkaas tagno.
Dermatologist maqaarka. Ha, insha Allah dhakhtarka maqaarka.
Ayo walaal, waa mahadsan, salaam calaykum. Haddii aan abuuro dhibaato maa ka imaan karto?
Maya, khasab ma aha.
Sida Ronay oo kale.
Ya?
Sida Ronay oo kale haddaan u abuurto dhibaato maa ka imaan karto?
Maya. Marka dhakhtarka aad la kulantid, asagaa kuu sharaxaya, dhakhtarka abuuraayo wax walba. Fa waxaas la maraysiin, maxaan ku dhaha, processaas la maraysiin oo waqtiga qaadanaya, horey kama tallaalayo, daawooyin ku siinaya, hadhow anesthesia loo baahanaya. Maya, mashaakil kama imaanayo.
Okay, waa mahadsantaha, waa mahadsantahay.
Adaa
Kheyr ay idin rajeyna. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Hagaag, barnaamijkan waxaa ka hadhay wax yar baa ka haray, shan call baanu qaadanaynaa, aan boobsiinayna insha Allah. Qof kaloo ku xiga, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawo walaal, magaca?
Waxaa la yidhaahdaa Malaaq inaan.
Ya?
Malaaq, Malaaq.
Balaaq.
Hagaag, soo dhawow, maxaad jeceshaa ka qayb qaadatay barnaamijka?
Waan rabay inaan ku darsado, waxaan rabay ma hatayta toxobtii aad garan weydeen oo kale ay haysa.
Toxob.
Toxob, haa. Marka niyow, anu biyaarta waan leeyahay horta, meesha caadi waan u leeyahay.
Waa gartay.
Waxay marka igu bilaabatay 91-dii.
Imisaa jirtay marka?
Waxaan jiray 18.
Waa gartay, soo adoo yar bay ku heshay.
Anoo yar bay heshay marka, laakiin madaxayga wuxuu lahaa markaas waagaas waxaan arki jiray Agool baa anaga unaqaanaa umalanaya, agool badan baan ku arki jiray madaxayga.
Sax.
Waa gartay.
Marka agoolkii baa marka maxaa ahayd aad iigu badnaa. Marka dee ma garanayno maaragtay niyo. Marka weli agoolka waan leeyahay, bilaabtina waan leeyahay, laakiin timahayga ilaa macnaha madaxayga ilaa hadda agoolka waan leeyahay. Marka sababta marka waxaan rabi lahaa dhakhtarka macnaha waxa ugu fiican oo macnaha kolleyba hadda laguma celin karaa umalaynayaa timihii, laakiin inaan bal agoolka xataa la dagaalo.
Abuuris waay, abuuris. Ku celinta waxay noqonaya abuuris ay noqonaya, laakiin agoolka horta muxuu yahay? Agoolka wuxuu yahay unugyada caadi maqaarkeena ah. Wiig walba maqaarkeena jadiid waaye, way daadanayaan markasta aan musqusha galno oo aan tagno. Unugyada oo maqaarka oo dhan way daataan, intaasoo milyanaa daadato.
Waxay dhahaan dead skin.
Wuu daadanayaa qabayska iyo wax ayuu raacayaa. Every week Ilaahay wuxuu noo sameeyaa another skin oo jadiid ah ayaa aan qabnaa. Marka agoolku waxa waaye skinkii madaxa oo unugyadii iyo qoloftii wixii oo daateen le waaye. Marka kaas marka mararka qaarkood wuxuu jermis ayaa sii dhexgeli karo oo fungi ha noqdo ama bacteria ha noqoto ayaa kusii abuurmi kara. Marka kaas waxay u baahan tahay xagga nadiifinta, shaambada Nizoralka baasha ay dhahaan antifungiga, wax alla wixii fungi baabi'inaya qofka inuu aad u isticmaalo, barkintiisa, sariirtiisa inuu nadiifiyo, jawiga uu ku nool yahay keliya ayaa ku filan ay ka baabi'inayso.
Waa gartay. Aad baa umahadsan tahay saaxiib. Magacaaga wigara baxsan, raalli ahow. Khad kale ku xigay. Asalaamu calaykum. Hallo.
Balakh.
Haa, halo.
Asalaamu calaykum, soo dhowow.
Haye walaal, waa dhow.
Magaca?
Waxaa la dhahaa walaal Xaliima la dhahaa. Waxaan rabay doctoorka inaan weydiiyo.
Xalim, xaggee joogtaa?
Waxaan joogaa Leicester.
Soo dhow walaal.
Waxaan rabay walaal doctoorka inaan weydiiyo, diinta miyay ogoshahay in timo laysku sarceeyo oo timahaan timahaagi ahayn?
Xaliimo, aad baa umahadsan tahay.
Wegis
Imaamka masaajidka xaafadiina weydiiyey, asagaa kuu sheegaya insha Allahu tacaala. Halkaan maa meel fadwo laga bixinayo iyo diin insha Allahu tacaala, laakiin su-aal kale haddaa qabto timaha la xiriirto oo daawo ah, dhakhtarka kaaga jawaabay.
Waa su-aal kale.
Mahadsanid Xaliimo. Waa hagaag. Walaal Twitterka nagula soo xiriiro oo Boys la yiraahdo waxa uu leeyahay: waxaan leeyahay salxanyo halkaana timahaygu ka tegayaan, meesha dadku bidaarta halkan ka gasha ama gadaal. Maxaa iyada xal waa ku leeyahay, doctore?
Da'diisii waxna ma sheegin.
Da'diisii waxaa ma sheegin, laakiin waa macquul. Twitterku waa deg deg inuu hore kasoo tuuro, dabeedna waa kaa dabageyn insha Allah.
Salxay hadday yihiin wax weyn ani hadda ma aanan samayn lahayn. Haddii ay timaha daadanayaan ama mashaakil kale oo jiro, markaas step wax waa samayn lahaa, laakiin salxay yar keliya wax weyn ma aan samayn lahayn.
Waa gar.
Oo way jiraan dhakhaatiir oo samayso salxaha ilaa inta usoo buuxinayso oo abuuraya ama gobol kasoo goynaya gadaal oo inta ku dhejinaya, way jiraan oo saas ku saxaya, laakiin ma u malaynayo inay saas ku habboon tahay inuu qof dhalinyaro hadduu yahay oo kale inuu waxaa sameeyo.
Waa gartay. Dhowr jeer waxaa ku celcelisay in timaha la abuuri karo.
Sax.
Haddii meesha timaha lagu sameeyo, dadka timaha wax ka shaqeeya u tago, idhahda timaan rabaa in la ii abuuro, wiiga dambena aroos igu soo socda ama bisha soo socota, sidee bay usoo baxayaan deg dega? Meeqay qaadanaysaa?
No, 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 no.
Inkastoo qof walba qof kale ka duwan yahay.
No, horta meesha timaha laga sameeyo maaha meesha lagu sameeyo. Meesha dhakhaatiirta maqaarka ah oo qaliinka ah ayaa sameynaya.
Waxaan sheegaya kuwaasaan sheegaya, kuwaasaan ka wadaa, doctore.
Okay, kuwaasaa sameynaya.
Ay,
Kaasna wax waqtiga u baahan tahay.
waa gartay.
Bilooyinay qaadanaya, ilaa iyo 10 bilood oo kalea laga yaabaa, ilaa iyo sanadaa laga yaabaa timahaaga inay si perfect ay kusoo noqdaan, ay buuxsamaan. Marka haddii aroos wiiga socotay, waxba ha isku khasaarin, ha waxba ha is khasaarin ee ka hor samee, hal sano ka hor ama 6 bilood ka hor waxa samee.
Gabadha been ha u sheegin. Waa gartay,
Ma aha wax dhaqsi horey kasoo wada baxayaan.
waa gartay. Hagaag. Qof iyo labo. Asalaamu calaykum.
Halo.
Halo, calaykum salaam. Soo dhow walaal, magacaa?
Walaal, Canab baa lee dhahaa.
Carab, xaggee joogtaa?
London.
Soo dhowow.
Waxaan u malay caawa dhan waxaa ku jiray maarata leenka.
Waa ka xumaa walaashiis, waxaa weye timihii baa naga wada yaacay, kiigu waa dheeryahay.
Haa, timihii dadka caawa barnaamijka timaha ku saabsan umalaynaya walaal.
Ha.
Ahey,
Cabdixaafid oo adiga iyo insalaamay dhakhtarka.
Okay.
soo dhowow.
Aniga marka timaha kuma saabsan, su-aasheedu way ka baxsan tahay taas.
Maxay ku saabsan tahay walaalay? Because mawduucana ka baxna dooni mayne.
Haa, waxay ku saabsan tahay walaalo, wejiga barabara iiga yaalaan. Marka barahaas waxa lagu 2010kii ay igu bilaawdeen waxaas.
Waa gartay.
Aniga waxaan u eersanaya meel kulul aan ka shaqeynayaan u eersanaya, laakiin wax alla waxay ku imaata ma garanayo. Marka dhakhtarka iyo ma ii weydiin karta taas?
Hagaag, doctor, su-aashaas iyo tii kale usoo noqono, please. Dhowr qof oo timaha ku saabsan aan telefonka qaadana, dabeedna labadaan kusoo gabagabeynayna. Canab.
Haa walaal.
Aan kugu soo noqonana yaroo daqsi loo xiro hadii la yidhahdo.
Insha Allah.
Mahadsanin. Khad kaloo ku xigay. Asalaamu calaykum. Halo.
Halo.
Soo dhow walaal, magacaa?
Ha, magacayga Xasan waay walaal.
Xasan, xaggee joogtaa?
Waxaan joogaa Bristol.
Soo dhawow.
Halo.
Xasan, TV-ga iska bakti saaxib, TV-ga iska bakti.
Ha.
Xasan.
Ha, waa ku maqlaa.
TV-ga haddaa iska baktiisa ka waran, si fiican isku maqalno.
Ha, waa ku maqlaa, TV ma jiro walaal.
Waa hagaag, soo dhawow.
Waa dhawa. Waxaan rabaa bahasha horta bidaartu ragga waxay ku haysaa fara ba-an.
Waa gartay.
Marka sidii loo xalin lahaay, dictoorka meesha fadha naftigiisa inuu bidaarta uu wax kuleeyahay umaleeyo Cabdixafiid. Marka bahashi waxaa la rabaa sidii lagu macnayn lahaa.
Waa gartay. Marka waxaa leedahay dhakhtarkii Cabdixafiid labadiinu jidkaad kusoo jirtaan, aniguna waa idinkula soo jiraa, maxaa xala?
Ha, jidkaan ku wada jirnaa de. Marka ma bahashi waa raggii waa soo wada gashay.
Inay naga adkaan doontaan umalaynaya, laakiin dhakhtarkaan weydiinayna, doctore.
Anigu waxaan dhihi lahaa aan ku adkaysano, maadaama dhalinyartiiba aan shajicinayno, aan ku dhiirigelinayno inay ogolaadaan. Meesha maaha wadno baxay, maaha cudur weyn oo kansar kugu dhacay, ma aha waad socon kartaa, maxaan ku dhahaa, timo la-aan. Hadda ma aqan, xalay markaan telefoon ku hadlay inaan kuu sheegay in meelaha qaarkood Europe oo la xiiseynayo ragga oo timaha aan lahayn.
Halkaa ku yar celi, sheikh.
Ma fahantay? Sida Talyaaniga oo kale aan maqlay in ay haweenka ay xiiseynayaanba ragga aan timaha lahayn oo banooniga dheele iyo waxyaabaha qaarkood ay la mid yihiin. Marka niyadda in la dhisto oo aan wax weyn laga dhigan ayaan aniga aan soo jeedin lahaa.
Waa gartay, Xasan.
Ha walaal, waa ku maqlaa.
Sheikh, Talyaaniga loo socdaa la yidhi, ma maqash?
Ya.
Talyaaniga loo socdaa baa la yidhi.
Talyaaniga.
Maadan fahmin ba umaleyn dhakhtarku wuxuu sheegaya. Dhib ma lahan Xasan, khayr Allah kusiiya, kaaga mahad celinaya qayb qaadashadaada. Waa hagaag, waxaanu qaadanaynaa khadkii ugu dambeeyey, dabadeedna waxaan jecelahay walaalkii
Islaaw naga soo wacay.
Ha, Maxamed Xasan inuu habo malaynaya. Jawaabtiisa inaan guda galno insha Allahu tacaala iyo weliba Canab. Khadka u dambe ayaanu qaadanaynaa Maxamed Axmed from California. Waa helay emailkaagii 44 ku saabsan cami, laakiin waqtigaa naga dhacay. Waa kaaga mahad celinaya ka qayb qaadashadaada, adiga iyo asxaabta kale ee nagula soo xiriiray qeybaha kala duwan ee aaladaha lagu xiriiray social networking. Waa hagaag, qofka u dambeeya caaw. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Soo dhow walaal, magaca?
Waa mahadsantay walaa, magacayg waa Zaynab, waxaan kasoo hadlayay Holland.
Soo dhow Zaynab, cabaar baa ku jirta, ka raali noqo.
Kolba uu kusoo celcelina, way soo geli lahaa maanta.
Si aad baan kaaga mahad celinaa, ka raali noqo.
Waa caadi, waa mahadsantiin labadiinaba, adigii dhakhtarka waan idin salaamayaa.
Salaamu calaykum.
Kolley tima daadashada rag iyo dumar way ku badan tahay haddaan kaftan ka qaato.
Waa gartay.
Laakiin waxaan is idhi anigu on dhakhtar Hollandiisana weydiiyey, waxaa la yidhi waxaa daadinaya timaha waa biyaha kulul baa la yidhi.
Waa kow.
Markaas aniga laftigayga baryaha way ka daadanayeen oo kolley imika waxaa ku maydhaa biyo qabow.
Waa gartay.
Markaas horta dhalinyarada waxaan odhan lahaa, bal horta biyahan kulul eed ku maydhaysiin timaha iska daayo, horta biyo qabow ku maydha.
Saynabay.
Ha.
Aan kula kaftame, dhalinyarada gartay hadday biyo qabow ku meertaan, odayaasha hadday ku meertaan biyo qabow soo ka raaci mayso?
Maya, madaxa keliya baan ka wada, kolley cidna biyo kula qabow kuma mayran kartee.
Hay.
Marka waxaan ka wadaa madaxa horta timaha madaxa biyo qabow ay iskaga mayrtaan dhalinyarada iyo dee odayaasha laftoodiba.
Waa gartay.
Teeda kale wiilashan aniga waxaan arki jiray gabdhayda timaha iga daatay, caaw wiilashoo dhan waxay leeyihin timihii baa naga daadanay, bidaar baa nagashay.
Xasan, maanad maqlayn dhawaan oo adiga kaa horreeyey?
Waa maqlayay. Marka waxaan leeyahay wiilasha halkaa dhakhtarku sheegay weeyaane, timaha de hadday iska daadanayaan iska aamina.
Waa gartay, aad baan kaga mahad celinaa Zaynab, mahadsan Zaynab.
Okay.
Waa Hagaag, doctor, telefoon
Haddaan usoo noqono, maxaan ku dhahaa, Islaaw Maxamed.
Islaw Maxamed Xasan, I think.
Kaadida oo dhiigga soo raacaya, Cabdixaafid, barnaamijka ka mid ah aan sameynay ani adiga ayaa waxaa ka mid ah in, maxaan ku dhahaa, Qofka kaadi dhiigga in oo la fiiriyo.
Waa xasuustaa. Kaadi dhiig.
Horta kaadi dhiigga waxaa awal lagu cabiri jiray oo la fiirin jiray saddex bakeeri oo kale ama ayaa la siinaa.
Xasuustaa arrintaas.
Kowga haddii kaadida kan koob uu ku jiro, kaadida kowga ay soo raacayso afka hore ay dhiigga uu ka imaaday. Haddii kan dhexda uu yahay, laba dhexdu ka yimaaday. Haddii kaadida qaybta ugu dambeysa uga imaadayna, qaybta kor ka yimaaday. Marka noocaasay u samayn jireen ee checking ku samaynayaan mar bal dhaawaca intuu ka jira, chestita ma jiro, waxyaabaha qaar jiro. Marka wuxuu u baahan yahay in la fiiriyo meesha uu ka imaaday. Waxaan la siin karaa kuwa dhiigga oo joojiya ayaa la siin karaa oo waa lasii baari karaa waay uu keenay, kelida ma infection jiro, kelida ma cancer jiro, waxyaaba qaarkood in la baaro ayuu u baahan yahay kaas. Tan labaad, gabadha oo wejigeeda nabar ka soo baxaya oo ka shaqaynaysa meel kulul, nabarada si fiican haddaadan u jeedin ma fahmi kartid ma acne ka wadaa kan joobanaha ciyaalka dhalinyarta ka soo baxa. Kaas waxaa keena testosteronka highga ah, nabarada keena oo, maxaan ku dhahaa, follicular sebaceous geeda la dhaho oo dhacanka soo saaraya dufantii hadaya aad arkaysay oo timaha ku yaalan ayaa wejigana ku yaalo. Testosteronka high markuu yahay, nabaradaas yaryar way samaysmi karaan. Acnemia ma madmadowga oo barta haweenka markay dhalaan madmadow ayaa jiro, melasma la dhaho oo ku samaysma indhaha hoostooda ama labada dhamood ku samaysmaya, asagana xal kaluu leeyahay. Marka waxay u baahan tahay in la arko noocee waaye waxa ay sheegayso.
In la ogaado.
In la ogaado.
Doctor, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya, khayr badan Allah ku siiyo. Waxaan jeclahay barnaamijkan intaan kusoo gabagabayno. Cabdirasaaq Cadow, taladaadi cami waa dhageystay oo ah in ereyo badan oo aanu halkan ka niri oo Ingiriis iyo Talyaani ku jiray in Soomaali lagu bedelo say bulshadeena u fahanto. Mana ahan markii horeysa talo noocaas lasoo jeesho, laakiin waa kaaga mahad celinaya cami, talada waa qaadanay. Walaalaha kale oo emailadooda ama Twitterkooda aan waqti u weynay, raalli ahaada, ama Facebook, khayr Allah idin siiya qayb qaadashadiina meel kastoo joogtaan. Barnaamijkan hadduu ku dhaafay iyo kuwa kaleba ee halkan ka baxa, TV-ga Universal website-kiisaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala, xilli aad guryihiina joogtaan oo si fiican aad uga bogan kartaan oo inaan degdegsanayn. Doctor Abshir, aad baan kugu mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaad insha Allahu tacaala. Waa mahadsantahay, doctore. Farsamadu waa caawa waa Cali Naaji iyo Cabdirashiid Rashka. Waxaan meesha ka maqnayn Maxamed Saciid Asaxaaf. Barnaamijkan waxaa idiin soo saaray anigoo Cabdixafiin Maxamuud Jaamac. Intaanu kanoo kale kulmi doono, u malayn maayo bidaartu inay deynayso. Taqwada Ilahay iyo midnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Dhammaan baa bulshaweynta Soomaalida la socodsiinaya in xarunta caafimaad ee Somali Doctors Medical Center ee ku taala Tottenham High Road ee ku dhegan masjidka Sunna loogu talagalay in dadka lagu daweeyo guud ahaanba cudurrada guud iyo cudurrada carruurta iyo cudurrada haweenka. Intaasi waxaa dheer in xaruntaasi ay ka howlgalaan ilaa iyo 13 dhakhtar oo Soomaaliya ajnabi isugu jira, loogu talagalay inaa lagaga buuxin karo foomamka la xiriira qaadashada laysimada tagaasida BCO-ga iyo weliba basaska iyo weliba waraaqaha kale caafimaadka dadku ay u baahan yihiin. Meel kastoo aad joogtaan bulshooy, dhakhaatiirtu waxay kugula hadlayaan afkii hooye Soomaaliga. Somali Doctors Medical Center waxaa kaloo ay ugu talagaleen goobtaasi gudniinka wiilasha iyo weliba dadka doonaya inay membership ka noqdaan amaba xubin buuxda xaruntaasi 150 geni qoysku sanadka oo dhan, iyagoon balan u baahnayn in la daweynayo, iyadoo weliba qofka shakhsigana 120 uu isku diiwaan gelin karayo. Yaan la moogaan, meel kastoo aad joogtaan, intaan sheegay iyo ka badanba inaad ka faaidaysataan dhakhtarada 13-ka kor u dhaafay ee Somali Doctors Medical Center, Tottenham High Road oo ku dhegan masjidka Sunna. Wixii faahfaahina shaashadda. Waxaa dhammaan baa bulshaweynta Soomaalida la socodsiinaya in xarunta caafimaad ee Somali Doctors Medical Center ee ku taala Tottenham High Road ee ku.